بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii afraad ee kamida min almajaalis liqira'at wa diraasat alrisaala ijtimaaci alciidayn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Waxaa inoo dambeeyey qowlkii saddexaad, maanta waxaynu ka bilaabaynaa qowlkii afraad. Alqowl alraabic: tujziu luulaa minhuma, wabihi qaala kathiiru min altaabiciin. Midda hore ee ciidda ah ayaa ta kale kaaga filan oo jumcada ah. Wabihi qaala kathiiru min altaabiciin, waxaa laga wariyaa Ibnu Zubayrna waa laga wariyaa, waana qiyaasu qowlu Axmeda raxmat ullahi tacala caleyh, qiyaasu qowlu Axmed sida ku timid riwaayatu Axmed bin Cabdillaahi can abiihi fii masaa'ilihi. Midood baa ta kale kaaga filan buuri kaa gudaysa, oo ra'yiga taabiciinta ayuu isagu maray. Laakiin riwaaya Almaymuuni baa jirto oo markaa odhanaysa ta koobaad baa ta kale kaaga filan, laakiin imaamku asagu wuu tukanaya, imaamku asagu wuu tukanayaa si ay ula soo tukadaan dadka doonaya inay jumcada iyo ciiddaba wada tukadaan. Marka riwaayada Cabdullahi baa mashhuuro ah. Marka waa qiyaasu qowlu Axmed. Marka ama riwaayataan buu yeelanaya imaamka, ama laba qowl ama hal qowl buu yeelanayaa oo tafsiil uu ku jiro. Wa bihi qaala bacdu adhaahiriya, bacdu adhaahiriya sidaa ku tagay. Daahiriyada qaarkood sidaa inay qabaan wadaad Shaafici ah oo min asxaabi alwujuuh ah kitaabkiisaan soo qaada ama boorsadayda. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Mukhtasar Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa. Asalkiisi waa mafquud, weli lama helin. Waa Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa buu ahaa. Mukhtasarkiisiba hadda laba mujalad laga daabacay, Rubca alcibaadaat, Rubca alcibaadaat mujaladkan iyo mujalad labaadoo kan la eg baa matbuuca, waan hayaa. Wadaadkan Abulxasan Alcabdari baa la yidhahda, Cali bnu Saciid Alcabdari Alshaafici, oo min asxaabi alwujuuh bay bacdu ahli cilmi sheegeen. Asagaa soo guuriya marka khilaafka bacdu daahiriya inay ay qabaan ra'yiga. Marka safxada, allahu mustacaan, safxada mujaladka koobaad, safxada 595 wuxuu yihi: masala ida waafaqa alciidu yowma aljumacati lam tasqut aljumacatu, wahuwa qowlu caamati alfuqahaa Malikin waabi Xaniifata wa Sufyaan wa Daawuud. Kadib meesha u dambaysa wuxuu yidhi: waruwiya can bacdi asxaabi Daawuud, waruwiya can bacdi asxaabi Daawuud bin Cali Adhaahiri annaha tasqutu, jumcadu inay dhacayso wujuubkeeda, wahuwa qowlu Axmeda. Kadib aathaartii kale ee taabiciinta iyo Cataa buu tilmaamay, aharka Ibnu Zubayr. Meesha u dambaysa haddana wuxuu yidhi oo in jumcadu ay ridayso, cafwan, ciiddu inay ridayso jumcada iyo duhurba ay ridayso dadku u tiiriyo waxaa ka mid ah wa ilayhi dahaba Axmed bnu Xambal, wa ilayhi dahaba Axmed bnu Xambal, safxada 596. Kitaabka marka nuquul fiican baa ku jirta. Ninkana waxaa lagu tagaa inuu yahay min aclam innaasi bilikhtilaafi walitifaaq. Waliba asagu waa Andalusi waana Baqdaadi. Marka wuxuu leeyahay khilaaf naqligiisu aad buu qiimo badan yahay. Calaa ayati xaal, a'immadan iyagu waxay qabaan labada ciidood hadday kulmeen oo taabiciinta ah, laba ciidood hadday kulmeen, waxaa weeye midda horaa ta kala kaaga filno, waa isridahayaan, waa isku jinsi, waana dhacahayaan. Alimaam Shacbi marka asaga ayaa u horeeyo. Imaam Shacbi waa min kibaari taabiciin, waad ogtihiin. Makxuul waa kii odhan jiray: "Ma ra'aytu afqaha minhu." Alimaamu Dahabi wuxuu ka yidhahdaa calaamatu taabiciin, Shacbi calaamatu taabiciin. Mar kale wuxuu yihi calaamatu alcasri, calaamatu zamanihi, jaalasa bna Cumara sanatan, hal sanuu la fadhiya Ibnu Cumar wax ka baranay. Ibnu Cumar asagu waa Kuufi, Ibnu Cumar Xijaaz ba ugu yimid. Wuxuu dhintay bacda almia, hijradu markay 100 ahayd wixii ka dambeeya buu dhintay, asagoo 80 jir ah, isagoo 80 taqriiban. Marka 20kii hijrada ayuu dhashay meelahaas. Markaan ayaa khaliif ahaa Cumar. Cumar baa weli noolaa radia allahu tacaala canhu. Marka asagu muxuu yidhi: idaa kaana yowmu jumucatin waciid, maalin jumca iyo ciid hadday galaan, ajza'a axaduhuma, midkood baa kaa guday oo kaaga filan, min alaakhari kii kale, ilaa waa laba cibaado isku jinsi oo isku mid ah. Idan waa calaamatu taabiciin ninkaas sidaa yidhi, waana fuqahaau ahli Alkuufa wey. Cataa baa asaguna lamid ah, Cataa ibn Rabaax, Aburabax magaciisu Aslam baa la yidhahdaa, Cataa ibnu Aslam Alqurashi mowlaahum almakki.
Waa min awsaat altaabiciin. Ninka horena wuxuu ahaa min kibaari altaabiciin, ninkaana waa min awsaat altaabiciin. Faqiihun faadil. Dahabi wuxuu uhi waa shaykhu lislaam mufti lxaram, shaykhu lislaam mufti lxaram. Nimanka culummada noocaasa waxaa le diinta bay fududaysanayaan, qolya aniyo durxalahaya iyo waxay rabaan inay weeraraan. Markaasay culimmada durahayaan in jumcaha laga tegin la yidhaahdo diintii baa la fududaysanhaya. Marka waa nin daad qaaday, maxaa la yidhi, xumba cuskay. Shaykhu lislaam mufti alxaram, alqudwat alcalam, mufti ahli makkata wamuxadithuhum, sayid taabiciina cilman wacamalan waitqaanan fii zamani bimaka. Waa xuruuf dahabi, xuruuf waxaan akhrinaya maaha. Wa kaana xujatan imaaman kabiira shan. Waa mufti alxaram, shaykh lislaam, waa wasaat taabiciin. Wuxuu dhashay asagu 25-ta hijrada, wuxuuna dhintay 114-tii ayuu dhintay. Wuxuu yidhi: ida ijtamaca ciidaan fii yowmin faayuhumaa atayta ajza'ak. Hada huwa alfiq, hada huwa alfiq. Laba ciid hadday kulmaan oo maalin iskugu yimaadaan, midaad la timaadaa takala kaaga filan, takale kaaga filan. Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci Alaswad Abu Cimraan muxuu yihi Dahabi: faqiihu ahli Ciraaq, faqiihu ahli lciraaq, min kibaari ala'immati, kaana cajaban fi lwaraci waalkhayr, cajaban fi lwaraci waalkhayr. Suu u xalaal miiran jiray ee shubaadka iskaga dhowri jirin nin lamida ma jirin buu leeyahay. Ninkii noocaasa wuxuu qabaa hadday ciid iyo kulmaan jumco, jumcada wujuubkeedu waa inaga dhacahaya, ciiddaa kaaga filan. Diintiiba fudaysta waad odhan kartaa adoo ictisaam, laakiin dhib ma laha. Min kibaar ala'immati kaana cajaban fi lwaraci waalkhayri, mutawaqiyan lishuhra. Aad buu xataa iskaga ilaalin jiray inuu caan baxo. Hadday xer badan soo fadhiistaan uu ka tegi majlis, uu iskaga tegi jiray. Khumuulku jeclaa, inuu isqariyo ayuu jeclaa. Ra'san fi lcilmi, mufti ahli lkuufati huwa washacbiyu fi zamaanihima. Dahabi baa odhanaya laba mufti ee marka Kuufa iyo Ciraaq la joogo looga dambeeyo zaman taabiciin fatwada waa Ibraahim Annakhaci iyo alimaam Shacbi, Caamir Sharxil Shacbi. Kaana rajulan saalixan faqiihan qaliila takalufi, qaliila atakalluf. Idan masalada inuu nas u haysto ayay kutusaysaa ninka aan hawshaas ku dhibaynin. Dakhala calaa umi lmu'miniina Caaisha wahuwa sabiyun waqad ra'aa Zayd bna Arqama wagayrahu. Saxaabadii xadiidka laga waranaya xataa wuu la kulmay. Almuhim, waa min sigaari taabiciin sida la tilmaamo. 69-kii ayuu dhintay, 69-kii ayuu dhintay. Muuna cimriin, muuna cimriin, asagoo 50 jir ah. Dhanka marka haddii laga fiiriyo asagaaba ka horreeyey xagga dhalashada Shacbi. Shacbi iyo Cataaba asagaa ka horreynay. Marka waa min awsaat taabiciin. Muxuu yidhi ciideynka asagu? Yujziu luulaa minhuma, ta horaa kaaga filanta kale. Wa fii riwaaya yajziu waaxidu minhuma can saaxibihi, midood baa ta kale kaa deeqda. Wa fii riwaayatin ida ijtamaca ciidaani fii yowmin ajza axaduhuma. Caطaa ibnu Saa'ib asagu wuxuu yihi: ijtamaca alciidaan fi yowmin faqaama alxajaaj fi lciid alawali faqaala: man sha'a an yujamica macana falyujamic, waman sha'a an yansarifa falyansarif, walaa xaraja. Daalimkii taaqiga baa sidaa odhanaya, sunnadii beegsanay. Cataa ibnu Saa'ib wuxuu yihi marka Alkindi Athaqafi wuxuu yihi laba ciidood baa kulmay xilliga Xajaaj uu dadka dhibahayay. Markaasuu wuxuu ciiddii buu tukaday, kadibna wuu khudbeeyey. Isagoo khudbadu hormarinaya la socda hadda khudbadu hormarinaya waa hawshii reer Bani Umay, reer Bani Cabdishams. Markaasuu yidhi: ninkii doona wuu nala soo jumcaysanaya, ninkii doonana ciiddaa ku filanoo wuu iska godoomi, walaa xaraja, wax dhiboo shaaranna ma jiro. Xajaaj wuxuu gartay baad idinku garan la'diin soo ma. Abalbakhtari, faqaala Abalbakhtari Saciid bin Fayruus, Saciid bin Fayruus Altaa'i min altaabiciin, waxaa la yidhi waa afqah wa ajalu min Saciid bni Jubayr. Ninka arkaysaan ragga ku baxay Xajaaj ee takfiiriyey, ayib, yuu ka mid ahaa. Wamaysara asaguna waa imaam taabici ah. Wuxuu yidhi: maa lahu qaatalahu Allah, maxaa helay, Ilaahay ha lacnadee, min ayna saqata calaa hada, cilmigan xaggee buu ka helay? Cilmiga uu leeyahay laba ciidood hadday kulmaan ciiddaa kaaga filan jumcadii, ninkii ciidnala tukaday jumca waajib kuma, wuu iska dhaqaaqi karaa ama wuu soo jumcaysan karaa. Cilmigan xaggee buu ka helay? Wa fii riwaayatin ijtamaca ciidaani cala cahdi alxajaaj fasallaa axadahuma faqaala Abulbakhtari: maa lahu qaatalahu Allahu, annaa caliqa hada, annaa caliqa hada. Anna in alif layana la dhigaa fiican xagga imlaaga. Aniga hadda anna alif baa ku taagan soo maha, alif layana in laga dhigaa ka fiican. Annaa caliqa hada, xaggee buu kaga dhago, xaggee ka keenay fiqigan? Waa riwaaya can Imaam Axmed bn Xambal, waa riwaaya can Imaam Axmed bn Xambal, soo idima qoro.
Cabdullahi bn Axmed wuxuu yihi: sa'altu abi can ciidayn ijtamacaa fii yowmin yutraku axaduhuma, midkood ma laga tegi karaa aabow? Faqaala: laa ba'sa bihi, arjuu an yujzi'ahu. Waxaan rajaynayaa inta hore ay kaga filan tahay ta kale. Haddii la dib dhigo jumcaha tukatana, iyadaa duhriga ciidba kaaga filan. Haddaad ciidda hormarisana, ciidda iyadaa duhri jumcaba kaaga filan. Nafsa shay siduu Axmed qabo waa sida yujzi'ahu alijzaa. Su'aalaadka Axmed waa idiin qoran tahay. Idan waana ikhtiyaar alimaam Abubakr ibn Abi Shaybata fi lmusanaf. Keligii maaha, waa un mithaal baan oga jeeda. Ragga u tarjamaystay baabka guntoo dhan saasay marayaan oo aathaartii bay keenayaan, kadibna aathaartaasay itnaab ku samay waa inay ka tagayaan. Min baabi alfaa'ida, hal masalaan idinku baraarujinaya oo muhiim fi kutub alkhilaf aad ku arkaysaan kutubta khilaafka masalada ka hadloo dhan. Ibnu Mundir ishraafkiisa, awsadkiisa, wadaadkan hadda aad maraysaan haye ee Abulxasan Alcabdari, asna muxarika ku ah fi lkhilaafiyaat. Cumar iyo Cali iyo Cabdullaahi bni Cabaas iyo Ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaabada baabkan laga wariyo oo dhan waxay iskala mid dhigahayaan Imaam Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr iyo saxaabada waa isku mid bay taagan yihiin. Madhab keliguu la tafaruda ma aha. Madhabka Ibnu Zubayr waxay u tiirinayaan ilaa jamiici saxaabati wataabiciin. Ibnu Mundir baa ka mid ah, akhriya kutubtiisa. Shacbi iyo Cataa iyo Naqaci madhabkoodu waa madhabka Ibnu Zubayr buu leeyahay. Cali ibn Aalib madhabka laga soo goy waa ka Ibnu Zubayr. Cumarka laga guurinayo kullu man ruwiya canhu alijzaa, waxay u arkaan ahlu alkhilaafiyaat inay marahayaan calaa ariiqati Ibni Zubayr. Ka akhriya kutubtooda, ishraafkana waa idin yaalla, awsadka waa idin yaalla, kana waad fiirin kartaa. Ma kala qaadayaan. Annagu anun baa idiin tafsiiliyey sad wax u fahantaan. Saa darteed markuu madhabkan keenay Abulxasan Ibnu Zaquni, a'imat almadhab alxambali, muxaqiqiintooda weliba 520-ka, Cali bni Cubaydillah, wuxuu yihi madhabkan markuu marayay: wahuwa madhabu Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin wa Sacd bn Waqaas الzuhri wabni Cumara wabni Cabaas wabni Zubayr وابن الزبير، وبه قال الشعبي والنخعي وأبو البختري والأوزاعي، ذكر ذلك كله هبة الله الطبري في سننه. هبة الله الطبري واكما ولا لكائي، أبو القاسم اللالكائي وسنن اسكالي، سنن ولي لما طابعين. Waxaa kaloo kugu filan keliya oo masale muhiimad ku baraarugutaan ah. Qolyaha qaarkood oo asxaabteeda waxay moodayaan masale sahlan oo xasan oo celcelinayo. Masaladu waa masala zalzalad arkaan almadaahibi kullaha la socda, wahada yadullu calaa cidami almas'ala wa jalaa'iha. Ogaada, madhab kastoo madaahibta matbuucada ka mid a mas'aladu waxay ku keentay culays. Xanafiya ka murmoo yidhi abadan ciidna ma dhacayso, liannaha waa waajibatun bisunna, jumcana dhici mayso, waa waajibatun bilqur'aan. Hada waajibun bisunna oo waxay dhaheen waa waajib, wa hada fardun oo waa waajibun bilkitaab. Ayaga istilaax bay leeyihin usuuli oo ah wixii u waajibiyo qur-aankuna waxay u yaqaanaan farad bay u yaqaanaan, waxay sunnada waajibisana waajib bay dhahaan. Sunnay iska dhigi karaan oo sunna waajibay u jeedaan. Idan waxay dhahaan labaduba midna sunnaa waajibisay ciidda, midna qur-aan baa waajibay, ismana diidayaan, waa la wada tukan, midkoodna lagama tegi karo. Axaadiistana way awileen. Wata'wiilu hee farcu tasxiiska. Ogaada, madhab aan ogolayn axaadiidta baabka inay sugan tahay ma jiro. Annaga Shaaficiya usuushaan oo dhan baan ka tagnay. Maxaa nagu kalifay? Masalada culayskay leedahay ijtimaacu lciidayn. Shaafici taraka usuulahu alfiqhiya alqiyaasiyu ka tegay liathari Cuthmaan bni Cafaan oo weliba asagu qaab uu fasirtay, iyo mursalkii Cumar bn Cabdilcasiis oo asaguna kala qaadaya cawaalida iyo reer Madiino. Maalik riwaayataan baa gashay. Riwaayo odhanaysa lagama tegi karo jumco iyo ciid midnaba, oo riwaayatu Ibnqaasim ah, iyo riwaayatu Mutarif iyo ninkii la odhan jiray Cabdullahi bn Wahab, yaa kaloo la socday Ibnulmaajishuun. Saddex waxay leeyihin waa jumcadu ruqsay noqonaysa, way soo guuriyeen. Xanaabilo warkoodba jooji ayagu. A'immada kale, Awsaaci xaggee maraya? Ijzaagii buu maro ka tirsan yahay taabiciintii. Idan masaladu masale sahlan ma aha saad moodaysaan, wax fudud baad moodaysaan. Madaahibtoo dhan bay culays ku keentay lihiqiliha wa cidamiha fi ddiin. Qodobkaana ku baraaruga, madhab aan aysan khilaaf ku keenin oon usuushiisa aysan ka dhaqaajinin ma jiro. Dadka ninka ugu roon ugu fiican ee sunnada ku dhaqmayna waxaa weeye Axmed Ibnu Xanbal, calaa cilmihi wa sicati xifdihi baana hawshaa keentay. Wuxuu yihi taqriirka markaanu maraynay: Wadaahiru hada almadhab, madhabkan wadaadahan hadda taabiciintan ka soo guuran, waana madhab aljumhuuri, jumhuur saxaabati wataabiciin weeye. Wadaadana inaga soo marin ijmac soo guuriyeen, ijmac soo guuriyey alimaam alqaadi Abu Yacla, soo garan maysaa. Wadaahiru hada almadhab annahu ida qadama aljumcata fasallaaha tujzihu can alciidi waduhri. Saxiix, ciidaani ijtamaca ayuhuma atayta ajza'aka mata mise ma warkiinaa idin raac. Ciiddii baan ka tegey, jumcaan tukaday, jumcada maxay iga ridaysaa? Ciid iyo duhur. Qiyaasulcagsi baan idiin isticmaalaya oo ah ciiddii baan tukaday, maxay iga riday? Jumco iyo duhur. Hadduuba horaanba isaaraa wey. Duhurkii barankafaylka ah ee salaada suuqa madow ah xataa ciiddii baa tuuraysa. Hadda goor baa idinka sheegay mid ardaal oon qaraabo nahay, salaadaha kumuusan fiicnayn. Duq aabbihii oo adeerkii oo salaatuleylkii u istaago caawo dhan tukadaa markay guri wada degeen. Duqu markuu marka casarka iyo duhurka iyo cishaha soo tukado inuu seexduu ka rabaa asagu, asaguna intuu fiidkao dhan qayiilo oo niskao dhan qayiilo, marka 8 saac la gaaro ama 9 saac yuu seexdaa kan ardaalka ah. Duquna waa xilligu u kici jiray salaatuleylkii, way isu keeni waayeen, hurdalaan baa ku dhacday. Duqu nin cod weyn baa qur-aan buu qabsanaya ilaa fajarka laga gaadhahayo, qur-aanku ku tukanayaa ilaa 2 juz 3 juz buu gaadhahayaa. Marka dambe, adeer waan kuu ducaynayaaye, salaada islaamku tukada mooyeene tan suuqa madow iga dah. Tan suuqa madow waxaa ka wadaa salaatuleylkii. Marka hadda dhibari awowgayga dhex hawsha qabsatay, hadda kusii mashquuli maayo. Marka waxaa weeye duhurkii suuqa madow ahaa xataa waxaa tuurhaya ciiddii aan hormarsaday oo qiyaasul cagsiga. وظاهر هذا المذهب أنه إذا قدم الجمعة فصلها تجزء عن العيد والظهر ولا يلزمه شيء إلى العصر. وقياس مقتضى هذا المذهب، مذهب حنابلة ولبا sida qaba, haddaan ciiddii haddaan jumcada hormarino, jumcada aan dib u dhigno oo waqtigeedi ka hormarino, cafwan, oon 4 saacba jumca iska tukano, 5 saacba ila way qabaan, bal waxay soo guuriyaan madhab inuu yahay qowlu saxaaba, ijmaacu saxaabi qaba ana aljumcata tasixu qabla azawaal. Waa ciid, ciidna barqin baa la tukadaa, jumcada barqin baa la tukan karaa bay qabaan xanaabilo. Waxay dhaheen marka haddaan jumcadiiba soo hormarsanno oon barqin tukanno, khudbayno, ciiddina way kaa ridi, duhurkiina way ridaysaa. Sidoo kale walqiyaasu saxiix, ciiddina haddii la tukado duhurna way riday, jumcana way riday. Wa qiyaasu annahu idaa sala alciida ajza can aljumcati walduhri macan wain lam yusarixu, yaysan caddaynaba, laakiin muqtada almadhab wey. Saa darteed muqtada tacliil iyo cilat limaam iyo wuxuu wax ku cileeyo waa laga qaataa madhabka. Akhriya kutubta maada tuhbatu lmadaahibu, madaahibta maxaa lagu sugaa marka la marayo waa laga qaataa. Wayumkinu an yustadalla lahum biqowlihi, waxaa suuragal in loo daliishado qolyaha qaba labadaa ciid kolba tii la hormariya labadii kale kaa ridaysaa. Faman jaa ajzaahu can aljumca, faman shaaa ajzaahu min aljumca. Ninkii xadiidka Abi Hurayra ama mursalkii Abu Saalix Asamaan Dhakwaan ee saxiixa ahaa saasaa ku yimid. Ninkii doona ciiddu jumcay kaga filan tahay, jumcadday kaaga filaatayna jumca ninkay laqdo oo duhur ahaana asna waa raacay wey. Wajhu daliil, daliilkaasi wejigiisu waxa wax kuu tusaayo idaa ajza'a alciidu min aljumca, qiyaaskan ujeednaa, idaa ajza'a alciidu min aljumca, hadday ciiddu jumca kaaga filaatay, wa kaana alciidu sababan fi suquuطi aljumcati ajza'at hiya ay alciid, ajza'at hiya, cafwan, ajza'at hiya aljumcatu, cafwan, min alciidi ilxaaqan binafyi alfaariq, ilxaaqan binafyi alfaariq. Yani waxaan iskaga qiyaas qana ay laa farqa baynahuma, inay ciiddu jumco rido, inay jumcadu ciidda rido, laa farqa, waa ciidaan isku arkaana, isku shuruuda, dadka isku waajiba, isku maqsuuda, isku ujeeda, isku jinsi ah. Ilxaaq waxaa la yidhaha marka binafyi alfaariq. Waxaa kaloo la odhan karaa ilxaaq biljaamic baa loo yaqaan, ila qiyaasku waa labadaa un. Inaad labadan shay aad tidhaahda kan iyo kan waan fiirsho, wax u dhexeeya ma jiro, haddaba waa isku xugmaad tidhahda. Cabdullaahi iyo Geedi waan fiir, waxba uma dhexeeyo, waa isku mid, haddaba waa isku xugum. U bixi maysid cillo, waxaad dhihi laa farqa baynahumaa. Marka waxaa loo yaqaanaa alilxaaq binafyi alfaariq, alqiyaas binafyi alfaariq baa la yidhahdaa.
Ama waxaad dhihi labadan wadaad waan eegayoo waxaa ka dhaxeeya madow baa ka dhaxeeya, gaabni baa ka dhaxaysa, inay dabci kuliyihin baa ka dhaxaysa. Yacni sifo iyo macno ka dhexeeyaad iskugu xidhay ood isku xugum ku siisa. Kaa waxaa loo yaqaana alilxaaq biljaamic. Ilxaaq biljaamic waa maxay? Waa inaad annahuma ciidaan wey, waa ijtimaacu ciidayn wey, waa isku jinsi, waa isku kan, waa isku kan, waa isku kan. Idan waa isku macno, waa istadaakhulin, midood baa ta kale kaaga fil. Alilxaaq biljaamic aw binafyi alfaariq. Nadartu falaa farqa baynahuma, nadartu cilay wadaagaan, wasfi jaamica ka dhexeeya. Ayib, marna waa jamci, marna waxaa weeye waa farqi. Warudda waxaa lagu bushii karaa qiyaaskan biannahu qiyaasun fi lasbaabi wa fiihi maa curifa fi lusuul. Qiyaaskan waxaa ku jira maa curifa fi lusuul. Hadee jumhuur alxanafiya walmaalikiya way diidaan alqiyaas fi lasbaab walmawaanici washuruud, waad ogtihiin. Ama jumhuur alxanaabila washaaficiya way ogol yihiin. Marka calaa madhabina ashaaficiya walxanaabila waa qiyaas xujo noqonaya. Ama calaa madhabi almaalikiya walxanafiya laa yajuuzu alqiyaasu fi lasbaabi walshuruudi walmawaanici, lanna waxay leeyihin waxaa shardi ah in waxaa mutacadira in la ogaada xikmada sababka, qadarkeeda iyo nooceeda in la ogaada adag. Saa darteed sababkan iyo sababka kale isku mid lagama dhigi karo. Maxaa yeelay litacaduri alcilmi bilxikmati wa qadriha wa nawciha. Haddii la ogaaday dhaheen oo xataa xikmada la ogaado, sababkan sabab aan sharcigu sheegin loogama qiyaas qaadan kara. Limaada? Kii sharcigu sheegay baa sababnimadii waayahaya. Wuxuu Ilaahay rasuulka sabab ka dhigeen, haddaan wax kale adigu intaad keentaa kana waa sabab laba aad tidhaahdo ood oga qiyaas qaadato, qiyaasan calayhi sababiyadii sharcigu magacaabay baa buraysa oo baaba'aysa. Khilaaf baxdigaasay keen, laakiin ra'yiga waxaa xoog badan min xaytu alusuul, raajixa ra'yu alxanaabila washaaficiya haddii xikmada la ogaado. Ayib, lianna idaafat alxukmi ila asababi aw ilaa sababi sababi isma diidayo. Xukunka marna xikmada loo tiirin kara ida ndabatat wa curifat walam tantashir, marna sababka loo tiirin kara. Calaa tahaas kusi mashquuli baxaan rabaa un keliya khilaafka meesha ku jira dareentaan un keliya. Idan waa qiyaas wajiha, qiyaas wajiha weeye. Hadday midoodta kala riday, tii kolba hormarta ama lasoo hormariyaa ta kala tuuraysa, taa hadday dhacdana wixii taabica waaba meesha ka baxaaya. Qowl alkhaamis waana iisoo hormariyo. Qowlka hadda aan ka dhigna qowl alraabic iyo alkhaamis waa isku mid. Qowlka Cuthmaan laga soo goriyo qowlkan uu la mid yahay. Qowl walba oo qaba ciiddu waxay ridaysaa wujuubkii jumcada, culamaa lkhilaafiyaat hal qowl bay ka dhigahayaan. Wax marka gooni loogu caydhsado Cataa iyo Ibnu Zubayr gooni loogu caydhsado meesha ma yaal. Taa inaad fahanteen bay ila tahay. Qowlkii shanaad baynu u gudbaynaa. Alqowl alkhamis: yujziu alciidu can aljumcati walaa yalzamu fi dalika alyowm ila alcasr faqat. Waa tasriixa keliya uu asagu caddeeyey Cataa un baan u magacawnay mooyeene, ummadaasuu la socdaa, qiyaaskuna isagoo taageeraya, qiyaaskuna isagoo taageeraya. Qowlkan waa qowl Ibni Cabaas wa Ibnu Zubayr. Waa in la yidhaahdo maalinka ciidda ninkii tukada jumcana way ka dhacday, duhurna uu jumcuu raacay oo ku la hoos nicmaysnaa, jumcuuna la guuray. Laba ilaa laba ra'yi baa la yaqaanaa: jumcada asala, duhurkuna waa bedel, iyo maye duhurka asalo, jumca bedela. Calaa ayati xaal waxaa muttafaqo ijmaaca maalinka fardu yowmi muxuu ahaa? Fardu dalika alyowm aljumuca ay ahayd, duhurna ma asaxaynin ila ida tacadarat aljumuca. Idan hadday jumcadii ku dhacday bisalaatin, halkan markaad maraysaan qiyaasulmushrikiin iska ilaaliya. Niman asxaabteed waxaa la su-aale weydiiy baa hawsha galay. Markay weydiinhayeenna waxaan dareemay risaala soo aqrin, waan kaga jawaabay. Kullu shubha waagaas la timid ama la sheegay way ku taallaa, laakiin risaalada aqrin maysaan, intaad meelo soo fifiirisaan baa aniga buuq igu furaysaan. Almuhim, qiyaasulmushrikiin iska ilaaliya. Aljumcatu idaa saqatat bisalaatin iyo aljumcatu idaa saqatat bicudrin aakhara waa laba kala baab. Qiyaasu lmushrikiin waxaa weeye waa qiyaaska eegaya labada shay waxa guud ee ka dhaxeeya, een ictibaarinaynin hoosna u dhuganaynin fawaariqda daqiiq ee hoose. Qiyaasulmushrikiin ilahay maxaa loo yidhi? Qiyaasulmushrikiin maxaa loo yidhi? Waxay dhaheen qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayc wa xarama riba. Maxay yidhaahdeen? Albaayicu Inamaa yatlubu alribxa bimaalihi waalmuraabi inamaa yatlubu alribxa biajalihi wa maalihi. Waa intaa un. Waxay dhan waa isku mid. Inaad beecana bannaysaan, ribana xarintaan, waa waxay dhan waa wax baatila, lianna waa laba shoo isku mida. Inama albaycu mithlu riba, lianna waa mubaadalatu maalin bimaal, kana waa mubaadalatu maalin bimaal. Maxay naga rabtaa? Hashi baan soo kaxeeyey, 100,000 baan siistay, 100,000 baan ninka iga qabay, 20 baan saartay. Maxaan biyey? Maalkay un baan wax ku darsaday. Ima an turbi wa ima an taqdi un baan dha waxbaan saartay. Adba maalka waxbaad saaratay. Albaycu waa maxay? Waa mubaadalatu maalin bimaal maca aribxi. Kadalika arribana waa maxay? Waa mubaadalu maalin bimaal maca aribxi. Waa ribxun ziyaadadii adigu ama interest ama ziyaadada idinka taalla. Hada qiyaasu lmushrikiin. In la fiiriyo labada shay wasfiga mushtariga guud ay wadaagaan oon la eegin alfawaariq almu'athira bayna alamrayn. Hada qiyaasu lmushrikiin. Maxay dhaheen? Meytadii qiyaasu almeytata cala mudakaat. Ilahina wuxuu uhi: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Waxay dhaheen neefka idinku aad gowracdeen bismillaah iyo ka rabbi u gowracay xerada isagoo dhex yaalla saaka la arkay waa wada xalaal. Kana Ilaahay baa gowracoo dilay, kana idinkaa gowracay, waa isku mid. Waa geeri iyo geeri. Wanka birta la mariyey iyo midka dafuufay maxaa u dhexeeyay dheheen? Kanba waa dhintay, kana waa dhintay. In kan bir lagu gooyey iyo kan in la ceejiyey maxaa u dhexeeya? In la ganac gooyey iyo inuu meel kore ka soo faniinay maxaa u dhexeeya? Waa isku mid bay dheheen. Qiyaasu lmudakaati maytati cala almudakaat waa qiyaasu lmushrikiin. Maxay eegeen? Wasfi guud oo geeri bisay fiiriyeen, geeri. Ilahina muxuu yidhi? Kana waxaa lagu gowracay bishariicatihi, kana wuxuu ku dhintay biqadaa'i illaahi wa qadarihi almutlaq, kana biamrihi asharciyi addiiniyi. Daka bilamri alkowni wadaka wahada bilamri asharciyi maca alkowniy. Ziyaadu wataa, farqi mu'athiru wataa, farqiga maysan fiirinin. Waa waxa idinkeeda haysta. Maxaad leedihiin? Duhur jumca hadday dhacdo oo cudurdaar ku dhacdo, roob bay ku dhacday, dhiiqay ku dhacday, fogaashay ku dhacday, hurda ila tagtay, khudbadii oo la baxay un baan anfariiray, waan soo badbooday, maxay igu waajibi lahaa? Duhur. Duhur mar raba laga tegi maayo. Waa qiyaasu lmushrikiin. Maxaa yeele limaada? Waxaan ka hadlaya waa jumco ku dhacday bisalaatin. Adna maxaad ka hadlaysaa? Jumco aan beddelkeedii la helin oon salaad ku dhicin oo cudurdaar mutlaqa ku dhacday. Almashaqa almutlaqa, alcudur almutlaq baad oga qiyaas qaadateen. Cudur alkhaas waa qiyaas lmushrikiin. Oo qolihii yidhi oo kale zinadu waa xalaal. Maxaa yeelay asibaaxu ka nikaax. Gabarh haddaan la heshiiyoon xooguhu siiyoon hotel la tagon aan afuufto iyo haddaan aabbaheed ka guursado meherkeedii iyo meel maxfala ka guursado waa isku mid o. Waa heshiis iyo heshiis, waa meher iyo meher, waa alaab iyo alaab. Eesh alfaariq bay dheheen. Qiyaasu asafaaxi cala annikaaxi bijaamici waa maxay? Kulligood inuu yahay hawlo guud ay wadaagaan oon la eegin wasfigii khaaska ay u dhexeeyey. Iska ilaaliya qiyaasu lmushrikiin, waad ku dhex jirtaan. Wadaadana idiin qarinhaya, kitaabkana waan ku tilmaamo, waa idinku sheegay, laakiin ma idan si fiican u akhriyo. وهو قول ابن عباس وابن الزبير وعطاء بن أبي رباح والفقهاء الذين لم ينكروا على ابن الزبير. وقال ابن رشد في بداية المجتهد: اختلفوا إذا اجتمع في يوم واحد عيد وجمعة هل يجزي العيد عن الجمعة؟ فقال قوم يجزي العيد عن الجمعة وليس عليه ذلك اليوم إلا العصر فقط. وبه قال عطاء، وروي ذلك عن ابن زبير وعلي. Soo ma jeed khilaaf ahlu ikhtilaafka buu ka mid yahay. Qolyaha khilaafiyeedka soo guuriyo oo dhan madhabka Ibnu Zubayr iyo Cataa waa ka madhabi saxaabati wataabiciin. Ibnu Mundir baa ka horreeyey oo hadda qarniga saddexaada, wadaadkana lamida, nin walbo guuriyo waa sida. Xataa Jasaas mukhtasarkiisa iyo ikhtilaafkii Abu Jacfar Ataxawi nafs shay, nafs shay. Mar hadday jumca ku dhacdo bisalaatin oo wujuubkeeda uu dhaco, isku meelun baa la maraya, duhur meesha ma iman karo. Wadaadaha madaahibta afarta iyagu duhur lagama tegi kari leeyihin, laa khilaafa fi dalik, waa ayaga u taallaa. Laanna wadaadahaas isku madhabba ma tihiin, leanno badankood maxay qabaan? Badankood waxay qabaan wujuub aljumcay qabaan, badankood waxay qabaan sunniyat lciid bay qabaan.
Marka isku usuulba ma tihiinba. Ibn Cabdilbarkana dagaalamahaye tahwiinlayaad ku wuxuu ma dhac, waa mustaxiil buu ku yidhi inay sunno farad rido. Bowayaa kugu haysta wey, ma annagaa ku ogol inay ciid sunno tahay? Yani wana horta soo ogol jalsa gooni aan ka samayn doonaa anniqaash biinsaaf maca tahwiilaat Ibn Cabdilbar. Idinku hadda khulaasaad ka samayn kartaan. Wax baxthi oo cilmi meesha ku sheegay ma jiraan. Kulligii waa tacasub iyo jahaala calaa jahaala, oo usuushuu yaqaano dhan buu ka guura. Fiiriya, usuusha asaguna xataa kuma socdo. Wuxuu ku leeyahay xadiidku laysa fi saxiixayn, wa kam ixtaja min xadiidin laysa fi saxiixayn. Ka aqriya kitaabkiisa. Marka imtixaan weeye hawsha markay timaado tacasubku iyo faara qabiilka diineed wuxuu la mid yahay midka qowmiga uu la mid yahay, asagaaba ka daran. Aad ugu khaldamin, laakiin jalso gooni aan siin doonaa. Hal kelima uu leeyahay ka tegi maayo insha Allahu tacaala haddii waqti Alla igu simo. Hawshan waxaan soo gabagayn usbuuca soo socda insha Allah. Idan muxuu ku yidhi? Waxaa laga wariyay ra'yiga asaga can Cataa wa can Ibni Zubayr wa Caliy, sayidina Caliy. Aathaarta ka timid ee inqitaacaadka ku jiro ilaa afar ariiq bay ku timaadaa, bimajmuucihaa way suganta. Weliba waa aalu beytkiisa wey, warasadiisii baa tabinaysa oo waxay dhaheen kitaabu Caliy baan ka helay ay ku qorayd. Weliba Cabdirazaq musanifkiisa ku qoranta, wajadnaa dalika fi kitaabin licali bni Abi Taalib. Duruq afaray ku timaadaa. Dariiq waa muttasil isagu oo waxaa ku jira Cabdulcali bni Caamir Athaclib oo daciifka min jihati alxifd laa min jihati diyaana, waad ogtihiin. Idan maraasiishan kale iyo muqaaticaad kale can aali beyti Caliy baa xoojinaysa. Atharku waa thaabit can Caliy bimajmuuci turuq. Marka laakiin binfiraad u samayso hadda markaa waa gooni, markaa gooni wey. العلامة العثماني تقي الدين العثماني وحول أشياء في رحمة الأمة في اختلاف الأئمة، صفحة أدارتين. قال عطاء: تسقط الجمعة، تسقط العيد وامحي تسقط الجمعة والظهر معا في ذلك اليوم، فلا صلاة بعد العيد إلى العصر. عطاء baa sidaa ku tagay. Min adilة hada القول maxaa ka mid ah? Waxaa dhici karta inaan u daliishano xadiidkii aad soo marteen, xadiidkii Abi Hurayra, sawaun kaana mawsuulan aw mursalan. Ila isagoo mawsuulan mutaqadimiin baa saxiiya qayb ka mida, mucaasirna waa saxiixinaya. Ninka ila qiimo badan oo aad uga hadla qadiyadda waa Abu Isxaaq Alxuweyni, baxdi dheer buu masalada ku leeyahay. Calaa ayati xaal, ra'yigaana waxaa ila xoog badan irsaalka ila xoog badan min xaythu sanaca alxadiidiya, waana ra'yu annuqaad alkibaar ka Axmedin wa Abilxasan Daaraqutni walkhatiib Albaghdadi iyo Bazaarba. Laakiin waa mursal saxiixa biitifaaq. Mursalka saxiixana waa xujatun cala jamiici almadaahibi bilijmac. Inaga soo mursalku ida ixtadada bimusnadin aw bicamali saxaabati aw qiyaasin aw qowli akthar ahli wa xujatun bilittifaq. Inaga ijmacaadka soo goorin. Maxaa ku jira xadiidkaas? Faman shaaa ajza'ahu min aljumucati wa ina mujamicuun. Ninkii ciid tukaday jumcay kaga filan tahay, anagu laakiin waa isku daraynaa. Faman shaaa yujamica falyujamic. Ibn Cabdilbar baa insaafo halkan wuxuu yidhi: ixtaja man dahaba madhaba Cataa. U fiirso, madhab Cataa ninkii maray wuxuu yidhi fi hada almasalati bihada alxadiid buu xujaystay, lima fiihi min qowlihi faman shaaa ajza'ahu. Daliilka marka daahirkiisa laga hadlaya waa sax, laakiin qaabka daliilka oola tacaamulaysa ayaa xadgudub ku jira. Ninkii qaaba madhab Cataa xadiidka u daliil ah, ajza'ahu maa kugu filan. Ajza'a maxay keenaysaa? Jumcadii inaad tukatay ka dhigan tahay. Nin jumca tukadayna duhur lagama rabin. Inaga soo marayna wadaadana xataa duhur ka asixi maayo haddaad tukato, laa yasixu, waana sida saxda. Ayib, haddaa intaad tukatay duhur jumca soo aadad ka soo gaadhana, duhurkii baa faasidaya. Xanafiya yidhi waa baatil buu noqonayaaba. Qolyihii duhurku waajib ku hadday jumca tukadana waa ka dhacay bilijmaac. Idan ajzaa maxay keenaysaa? Jumca nin tukaday baa la mid tahay. Saa darteed aathaarta Cali waxaa ku jiray ninkii ciidda tukaday faqad qadaa jumcatahu, faqad qadaa jumcatahu, jumcadiisi wuu gutay. Nin jumco gutay ma duhur baa laga rabay? Madhab Cataa markaa nusuusta u markhaati kacaysa. Wuxuu khilaafay qiyaaskii iyo usuushuu khilaafay, sax ma aha. Bal ninka asaga radinayaa khilaafsan jamiica alusuuli walaqisa, waad arki doontaan. Taqriiruhu an nabi sal slam lam ya'murhum biljumacati walaa biduhri. Nabi Maxamed maalinka ayada ah saxaabada ma farin. Axaadiistu inay sugan tahay camalu saxaaba kugu filan. Madaahibta u markhaati kacahaya. Maxaa buuqa idinku furay haddaan axaadiistu sugnayn? Axaadiistu hadday saatiina macmuula ka ahayn oo sunna haabita ahayn, maxaa madaahibtiinnii oga dhaqaaqdeen? Maxaa wareerka idinku keenay? Kullu madhabin maxaa qaylada ka dhex istaajiyey? Muxuu yihi karka maxaa keenay? Buu he kulaylka nusuusta baabka ku timid, nusuus culus wey.
Ma aha hawl saa loo dulmari karo. Nabi Maxamed maalinkaa muusan farin, nabigu waa baraarujiyey, ruqsadii buu tilmaamay. Nabigu maqaamku waa maqaamu bayaani, muudhaho hee la socda. Ninkii ciid tukaday een jumca soo aadaynin, hee duhurka gurigiisa ha ku tukado, islaantiisa istawi walaa takhtalifi ha yidhaahdo, darmuus sutura ha ka dhigto. Nabig muxuu dhihi waay? Hawl cusub, salaad farad ah oo duhura oon jamaaca lahayn oo masaajid la soo aadaynin oo guryaha lagu wada tukan ummaddii oo dhanba, waa hawl cusubba oon waa laa nadiira lahu fi sharci, mana bannaane hee ihbaatu maa laa nadiira ilaa binasin, nasna ma jiro. Istixsaab alasli waa min adcaf aladillati cala alidlaaq wey. Goorma loo baahdaa? Ida lam yakun hunaaka naaqilun wacudimat aladillatu kulluha. Nawaaqil baa meesha dhooban be, ijmaacu saxaaba baa yaalla, xadiid musnadaa yaalla, maraasiil saxiixaa taalla. Asaxu laxaadiid fi lbaab waa xadiid Ibn Cabaas, waa gaari doona. Asaaba sunna fii riwaaya, asaaba sunnata nabiyihi, nin walboo cileeyena falam yusib, waa ka niqaashi doonaa. Asinaaca alxadiidiyana waa ku jirtaa risaalada, asinaaca alusuuliyana waxbaa kaga jira. Ninkii usuulka xoogu fahansan waxbuu ka qaadan karaa, ninkii xoogu bayquni u baxsan tahayna waxbuu ka fahmi karaa. Labaduba waa ku niqaashaynaa si insaaf. Haddaan khaldanay sheega, laakiin aniga in la ii hanjabo nin yeela ma ihi. In badan baa idiin sheegay. أن صلى الله عليه وسلم لم يأمرهم بالجمعة ولا بالظهر، ولا ريب أن الجمعة كانت واجب الوقت ثم سقطت. ماشي، سقط قونا سقطت باكو في عن ثم سقطت أي الجمعة بصلاة العيد، فلو كان الظهر واجبا على من لم يصلي الجمعة لأمرهم النبي كما بين لهم الجمع بين الصلاتين. وإنا مجمع بالنبي عديي موضوع هي نينك عيد كو قابسانaya hee duhur yuusan ka tegin. Ninkii ciid tukaday jumco waa ka dhacday, laakiin anugu waan isku darsan. Nabigu tafsiil kama tegin. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Walmaqaamu maqaamu bayaanin wa tacliim. War cad wey, meesha waa meesha wax lagu caddayn lahaa. Wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu bilijmaaci usuuliya. Waqt lbayaan huna wey, waana waqt alxaaja. Ma xilli kalaa jira? Waqti kale miyaa jira? Ayib, waqtiga kale soo raaci lahaa waa in la caddeeyo xilliga jumcada la gaaro. Maalinka nabigu intuu khudbeeyey duhur, ninkaan jumcada duhurka tukan lama hayo. Waxaan marka waa ingegsaar weeye, ingegsaar baad wax ku wadaan, isdiidan baa la yidhaha tan oo kale. الدليل الثاني قول زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلى العيد من أول النهار ثم رخص في الجمعة، فمن شاء أن يصلي فليصلي. وقوله في حديث ابن عمر، وإنك صومر حديث إنه ضعيف yahay, sanadkan uu ku jira munkar alxadiid ama daciifun jiddan lagu sheegay lisuu'i xifdihi wa fuxshi khalatihi, inaga soo maray. Ibn Cumar xadiidka waxaa ku yimid: man shaa an yaatiya aljumcata falyaatiha, waman shaa an yatakhalaf falyatakhalaf. Tadciifkaada wax tadciifinaysa laftirkaadu waa ijtihaad wey, walaysa biqatciyin. La socda, marka xadiidkan waa munkar aan leenahay ama kan waa ijtihaadiyaat, laysa biqatciyin. Qad yakuunu inuu asagoo kathiira alfuxshi alghalati walakhطaa'i alfaaxisha ayaa laga yaabaa inuu marmar xifdiya meeshaan, laakiin annagu cala Alqaacida alghaaliban iskaga soconayna, leannu dhanniga haalibka in lagu dhaqmo waa waajibun sharcan. Waman ankara faqad kafar. Adhannu raajix waa macmuulun bihi, waman ankara alcamala bidanni araajixi fi abwaabi shariicati faqad kafara. Ogaada, gaalnimo weeye, leannu waa asl min usuul iddiin. Alcamalu bidhanniyaat fi mawaadicaha waa waajib sharci ah. Qaadigu muxuu wax ku xukumaa? Maxaad wax ku guursataan? Maxaad ku nooshihiin? Dhanniyaadkan baa wax lagu wadaa, alcamalu bidanni raajix. Laakiin fi lbaatin waa dhici karta wadaadkaas munkaru xadiidka ah ee su'ul xifdiga lagu eefay inuu xifdiyo waa dhici karta. Daliilu calaa annahu low kaana thama shayun hayru tarkhiisi, hadduu jiro waxaan ahayn maalinka in la ruqso qaata aan ka ahayn fi ljumucati labayanahu linnaasi subanuhu. Alaa tara annahu calayhi salaam adaara alkalaama calaa shay-ayni, nabigu hadalka laban buu ku wareejiyey: ityaan aljumuca, ityaan huma ityaan aljumuca Liman shaaa aw الtarkhiisu fi tarki, ay fi tarki jumca, falow kana shayun ثالث ladakarahu wala amarahum bihi, falama lam yafcal dalika dalla cala cadami wujubi الظuhri fi xaqi man sala alciida yowma aljumca. Warka asaga. Adaliil thalith athar ibnu Zubayr, atharka u dheer, atharka ibnu Zubayr waxaan nidhi waa ashharu turuqihi ariiqaan, ashharu turuqihi turuqdiis waxaa u caansan laba ariiq, ilan risaala mukhtasaray ahayd hadda, laakiin maanta waxaan ku dayaynaa jamiica turuqihi inaan sheegno, jamiica turuqihi. Atharka ibnu Zubayr jamiica turuqi baan sheegaynaa. Hal ariiq oo midka Cataa, riwaayatu Hushaym Bashiir Asulami Alwasiti can Mansuur bni Zadan Alwasiti can Cataa baan u dambaysiinaynaa, isagoo shaad oon meeshaba dadka islaamka o dhan ba khilaafay, hawl cusub aan shuqul ugu lahayn la yimid, way inoo dambayn doonaa. Atharka ibnu Zubayr wuxuu caan ka yahay ariiq, laba ariiq. Ariiq Wahb ibnu Kaysaan, Wahb ibnu Kaysaan la socda, waa ariiqa labaad ee soo socda. Ninkaa khaasiyuu leeyahay, leanna waa mawla Zubayr. Wahb ibnu Kaysaan waa mawla Zubayr ibnu Cawaam, tolkii iyo reerkiisii aalubeydkiisa wax ka warinaya. Cataana waa arday khaasoo libni Zubayr, laazamahu fi Makkata waqad akhada minhu sifata salaati nabiy. Waa ninkii baray nabigu suu tukan jiray ka bartay, Cabdullah ibn Zubayr ka bartay. Xataa markuu wax khaldo Ibn Cabaas buu ku dacweyn jiray. Maalin buuna tujiyey salaad maqrib Ibn Zubayr, wahuwa amiir xaramka inuu tujiyey, Kacbada agteeda, Xijru Ismaaciil agtiisu istaagay. Markuu ragcaddii labaad marahayo oo atixiyaadkii buu salaamo naqsaday, faqaama musrican faqabala alxajara wastalamahu. Subxaan Allahi baan nidhi. Intuu soo majiray, salaadii baa naaqisaa haabaan madaxan u gundhinay. Wuu soo noqday, ragcaddii laba saddexaad buu ku daray, wuu atixiyaadsaday, kadib sujuusaha buu la yimid, fasallama. Hawsha baan qoonsanay, Ibnu Cabaas baan ku dacweynay. Faqaala kayfa sanac? Waan u tilmaanay. Wuxuu ihi maa amaata can sunnati nabiyi, ay maa bacuda lam yatanaxa walaa bacuda can sunnati nabiyi, yani sahwigu qaabku u keenay buu u bogay. Marka sifatu salaati ninku ka qaatay Cataa waa Cabdullahi bn Zubayr wey. Marka waxaan ku bilaabaynaa marka aathaarta baabka ku timid, atharkii waxaan ku bilaabaynaa Camru Dinaar. Cataa inooga kaadiya. Labadii sheekhay reer Maka ay ahaayeen, Camru Dinaar Almaki Aljumaxi iyo Cataa ibnu Rabaax Alqurashi mawlaahum. Ibnu Sacad fi Abaqaat raqamka 7613, tabaqaadkiisa fiiriya, 6000, cafwan, 7613, wuxuu yihi akhbarnaa Cafaan Muslim Asafaar, waa min kibaar shuyuukh Albukhaari, waa hiqatun habtun imaam min ahbat الnaasi fi Xamaad, waad ogtihiin, waana shuyuukhu Axmed, أكثر رواية عنه أحمد، وأنا من شيوخ كبار البخاري، كبار شيوخ البخاري وهي في صحيح وكوري غير كبا. وحول أخبرنا عفان مسلم عثمان الصفار، حدنا حماد بن سلمة، أخبرنا عمرو بن دينار قال صلى بنا ابن الزبير. وفي رصد هذا يا ورنا عطانا معها ابن جريج ماشي ما جوجو على الله عمرو بن دينار المكي. طيب، صلى بنا ابن الزبير في جمعة ويوم فطر. وحول مال جمعة iyo ciidulfitr iswaafaqay buuna tujiyey. Fakhatabanaa fii dili lxijri, wuxuu noogu khudbeeyey Xijru Ismaaciil buu istaagay, Kacbadii hooskeedii buuna hoos ka dhiganayo ku khudbaynaya barqinkii. Bacdama irtafaca annahaaru, markay maalinku dheeraaday, wa akhara asalaata bacda ata'khiir. U fiirso, Camru Dinaar tafsiil waxaa ku jira xadiidkiisa aan ku jirin fi xadiidi Cataa walaa fi xadiid Wahb bni Kaysaan aan ku jirin. Salaaddii buu dib dhigay, jumcu tukaday abadan. Wuxuu yihi wa akhara salaata bacda ata'khiir, waana nisbi bacdigu. Ciidda innagu marna 2 saac baan tukannaa, mar waxaan tukannaa 3 saac, mar waxaan tukannaa 1 saac iyo badh. Ciidda hadda u dambayso kale 1 saac qoyaaba galay, sooma ka baxay. Maalina 4 saac baa la gaadhaa si laisu sugaayo. Idan waa shay iska nisbi ah. Wuxuu idhi faji'tu ila ljumcati baan u imid. Muxuuna tujiyey? Ciiddi. Xaggee nagu tujiyey? Cinda alkacba fii xijri Ismaaciil buu ku khudbeeyey. Hoos wuxuu ka dhigtay iyo dallaalin iyo dallad Kacbada hooskeedii. Saasaan ku tukanay, jumcaan usoo xaadirnay buu. Muxuu jasminayaa Camru Dinaar? Inuusan tukanin jumco, inuusan tukanin, muslimiintana inaan jumco tukanin buu kuu sheegaya. Isagii baa yimid.
Faji'tu ila aljumcati falam yakhruj ilayna ilaa salaati alcasr, nooma soo bixin ilaa laga gaadhay salaadii casar. Sanadkuna waa saxiix. Idinku orday baadha: Ibnu Sacad, Cafaan ibn Muslim, Asafaar, Xamaad ibnu Salama, Camru Dinaar can Ibni Zubayr. Min asaxi asaniid baa lagu tiriyaa. Dib u fiiriya. Idan way caddahay hawsha ayada ah. Jumcadii jumcana aan u soo baxnay, jumca muusan tukanin. Maalinka wuxuu tukaday jumcay ahayd, jumcuu soo hormariyey. Waxa waa falsafad been iska. Idinku waxaa lay nin daad qadee xumba cuske, walghariiqu yatacallaqu bikulli cuudin weeye. Dariiqaas waa min asaxi turuq weeye. Ciid buuna tujiyo, ciidulfitri ah, jumca nama tujinin, waan u soo nimid, nooma soo bixin. Cataa ibn Rabaax ariiqiisi, ariiqa labaad marka ka Cataa hadda aan marayna aan ka dhigno, can Ibni Zubayr. Cataa marka waxaa ka wariya jamaaca ka wariya, saddex nin baa u caansan iyo nin asagu shuduudoo meel gooni ah marahay dambeeyo. Cataa xadiidka waxaa ka wariya Acmash, Sulaym ibn Mihraan Alacmash, Ibnu Jurayj, Xabiib Almucallim. Xabiib Almucallim. Saddexdaa nin way wada socdaan. Saddexdaa nin Cataa wax ka warinaya ee a'immada ah isku meel bay wax u wadaan. Waxaan ku bilaabaynaa riwaayat Alacmash, sida hadda idiin dhigan soo maa. Abu Daawuud iyo keyrkii min tariiqi Asbaat ibni Muxamed can Acmash Sulaymaan can Cataa ibni Rawaxin qaala salla bna Zubayr bina ibni Zubayr. Haddana muxuu soo lahaa Camru Dinar? Salla bina ibnu Zubayr fi dilli xijri, fakhatabna fi dilli xijri. Kadib jumca u nimid, jumca nooma soo bixi ilaa casr laga gaadhay, casrun buu usoo baxay. صلى ابن الزبير في يوم عيد في يوم جمعة أول النهار، ثم رحنا إلى الجمعة فلم يخرج إلينا فصلينا وحدانا، وكان ابن عباس بالطائف فلما قدم ذكرنا ذلك له فقال أصاب السنة. ضياء المقدسي من طريق بدود بكور يا سوي دارقطني في الأفراد. Nawawi muxuu yidhi xadiidka asaga? Waa ujeedaan, wuxuu yidhi jumcaan soo aadnay. Yaa odhanaya? Cataa. Yaa soo yidhi? Camru Dinaar baa soo yidhi jumcaan u nimid, nooma imanin, nimana tujino jumco. Wadaadihii lahaa imaamku waajib bay ku tahay jumcada dadka inuu tujiyo, laa daliila lahum, laa min asaxaabati walaa min altaabiciin walaa min adaliil wala alqiyaas wala alqiyaas. Ayib, wa inaa mujamicuuna waa waajib haddaad dhahan soo maaha, oo wujuub buu faa'iideynaya. Ummadda o dhan ku waajibaya jumcada maalinka ayada. War la fakartay wey, laakiin Nabi Maxamed bay waajib gooni ku tahay. Yani waa falsafo aan micsan lahay wey. Wuxuu yihi marka Ibnu Cabaas baa Daa'if joogay, nooma soo bixin ilaa jumcadii, nooma soo bixin, gooni gooni baan u tukannay. Fasallaynaa wuxdaanan, gooni gooni baan iskaga tukannay. Jumcada ma gooni gooni loo tukan karaa? Lianna jumcada maxaa loo shardiyaa? Jamaaca loo shardiyaa. Ayib, Daaif buu Ibn Cabaas jiray xilligaana waa isku xumaaya isagii Cabdillahi Zubayr, xogo khilaaf siyaasi ah ka dhexeeya, ogtihiin. Markuu yimid baan u sheegnay, faqaala asaaba sunna. Imaam Nawawi iyo Ibn Mulaqin waxay isnaadu saxiix wahuwa kama qaala. Asbaat ibnu Muxamed waa kuufiyun hiqatun, rawaa lahu ljamaca akthar alriwaayati can Alacmash, min khawaasi asxaabihi wey, waa la yaqaanaa, kusi mashquuli maayo. Ariiqaas waa ariiqu Alacmash can Cataa. Ariiqi labaad waa ariiqu Xabiib Almucallim, Xabiib bn Baqiyat Almucallim can Cataa. Waxaa wariyay Ibnu Sacd fi Tabaqaat, mujaladka lixaad, 484. Muxuu yihi? Akhbarna Cafaan Muslim, xadathana Xamaad ibnu Salama qaala akhbarna Xabiib ibn Abi Baqiyat Almucallim can Cataa can Ibni Cabaasin ukhbira bima sanaca ibnu Zubayr faqaala asaab. Ana Ibna Cabaasin ukhbira, Ibn Cabaas markuu yimid waxaa loo sheegay Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey oo ahayd intuu ciid tukaday ummaddii inuusan duhurna tujinin, jumcana uusan tujinin. Warka ah hee gurigu inuu ku tukadaa dhici kartaa ii dambeeyo. Horta maxaa mutafaqa? Annahu lam yusalli binnaasi aljumcata wala duhra. Beytka Ilahay, xaramkii Kacbaduna, isagaana amiir ah. Ummaddii maalinkaa jumcana muusan tujinin, duhurna muusan tujinin. Ayib, hawshi baa loo sheegay, wuxuu yihi asaaba. Riwaayadan dambe Xabiib Mucallim kuma jirto asaaba sunna ee asaaba baa ku. Ama Cataa, riwaayat Acmash can Cataa asaaba sunna yahay. Sanadkan waa saxiix calaa shardi shaykhayn, لأن حديث حبيب المعلم عن عطاء بن عباس وفي الصحيحين. دي بفيرية حديث حبيب المعلم عن عطاء عن ابن عباس وفي الصحيحين، كذلك حديثه عن جابر في الصحيحين، حبيب المعلم عن عطاء عن جابر في الصحيحين.
Xadiidu Camr bn Shucayb can abi can jaddi waa fi saxiixayn. Cafwan, waxaan ujeedaa ninka loo Camru Diinaar yaan rabaa. Ayib, xadiidku marka waa saxiix, waad ujeedaan. Sidoo kale Xamaad bnu Salama xadiiduhu fi ladab buu ku yimid, Bukhaari baa wariya min ariiqi Caarim baad soo marteen, Caarim Maxamed Fadl Saduusi, Caarim can Xamaad can Xabiib Almucallim can Cataa ibni Cabaas, waad ku marteen fi Adab Almufrad. Si gooni xataa Xamaad waa shart Albukhaari fi ladab, laa sharduhu fi saxiix. Wakii Ibn Xibaan ka shaqaystay Bukhaari ku qosla yidhi Xamaad ibn Salamaad ka tegaysa, markaasaad hebel iyo hebel rag buu tiriyey. Xufaaduna way u garaabeen, waxay dhaheen Ibn Xibaan baa gar leh, laakiin Bukhaari lam yastawcib jamiica hiqaati walaa jamiica sixaax, soo ma xadiis oo dhan lam yastawcib, rijaal oo dhanna ma isticaabin. Cala ayati xaal, Axmed Xambal waxaa la weydiiyey xadiidu Xabiib Almucallim, wuxuu yihi: ma asaxa xadiida Xabiib Mucallim wa aqrabahu hiqatun, kusii mashquuli maayo. Sanadkana waa sanad saxiixa, waa Xabiib Mucallim can Cataa. Maxaad soo marteen? Acmash can Cataa. Maxaa inoo dhiman? Ahbatu nnaasi fi Cataa cala itlaaq Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Asagu waxaa laisku khilaafay matnigiisa, matniga matni mukhtasara iyo matni dheer, matni mufasala iyo matni kooban. Waa intaan khilaaf kale ma ah. Khilaafka matnigu waa maxay? Waa in la ikhtisaariyo, in la faahfaahiyo, taasna waa dhaqan la yaqaan. Faاkhtulifa canhu fi lmatni. Cabdirazaaq wuxuu wariyey can Cataa: in ijtamaca yowmu ljumacati wa yowmu lfitri fi yowmin waaxidin falyajmachumaa falyusalli rakcatayni qatu xaythu yusalli salaata alfitri uma hiya hiya xata alcasr. Muxuu salaat alfitr u sheegahayaa? Salaat alfitr muxuu u magacaabay? Wuxuu u magacaabay ciidul adxa u magacaabi waaye. Qisadu waxay ku maxay ahayd? Ciidulfitri bay ahayd, salaat alfitri bay ahayd, saasuu u magacaabahaya. Cataa wuxuu yidhi hadday jumco iyo ciid kulmaan ha kulmiyo, ciidu jumca ha wada tukado. Muxuu ku wada tukanayaa? Laba ragcadood buu tukanayaa oo ciidda ah, una dhiganta jumco ay ku hoos naban tahay. Xaytu yusallii salaata alfitri, meeshuu ku tukaday salaada ciidda ayay yuuna ku tukanaya, masaajid aadi maayo, jumcadii meeshana la aadi maayo. Uma hiya hiya, ciidda unbaa lagu gaabsan, salaad kale ma jirto xata alcasr. Yaa hawshaa jasminaya? Saaxibu alqisa alladii samaca min Ibni Zubayr wa xadara alqisata wa shaahadaha, goobjoog buu ahaa. Camru Diinaar baa isaguna soo cadeeya, isagoon sidan u caddayn oo ahaa nooma soo bixin ilaa casarkii oo aad maqlayseen. Fatwadii Cataa way midda ayada ah. Cataa marka waad fatwootay, daliil baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: uma akhbaranii cinda dalika faqaal. Markuu sidaa fatwooday iyo wuxuu ii sheegay daliilkiisi oo muxuu yidhi: اجتمع يوم فطر ويوم جمعة في يوم واحد في زمان ابن زبير، فقال ابن زبير: عيدان اجتمع. U fiirsa faqiiha, عيدان اجتمعا في يوم. Wuxuu yidhi waa laba ciidoodoo maalin kulmaye, midood baa inoogu filan. Fajamacahumaa jamiican bijaclihimaa waaxidan wasallaa yowma aljumucati, maalinka jumcada wuxuu tukaday ragcatayni bukratan, salaata alfitri buu tukaday. Uma lam yazid calayha, waxba kuma darin. Waxaa jasminaya nin faqiih oo caalima, mufti lxaram, sheikhul islam baa jasminaya. Waxaa dhici karta adna, waxaa dhici karta iska wad, laakiin anuu asagaan raacsanahay, jasmigiisa igu filan. Sheikhu lxaram, saaxibu alqadiya, saaxibu alwaaqica, tashhadu lahu alusuul washawaahid walaqiis oo dhan baa u makhraati kacaysa. Lam yazid calayha, waxba kuma darin, xataa sala alcasr, ilaa casrka tukaday. Qaala wuxuu yihi marka Cataa: faama alfuqahaa falam yaquluu fi dalika. Caamada hadda waa caamada ictisaam oo kale. Faama alfuqahaa buu ihi falam yaquluu fi fuqahaa asaxaabati wataabiciin weeyaa. Yaa jooga meesha? Man hum fuqahaa itlaaqan? Haddii la itlaaq yaa loo jeedaa? Saxaabo weeye. Huna yaa itlaaqahaya? Taabiciin baa itlaaqaya. Cataa oo min kibaari taabiciin ah oo awsaatihim baa wuxuu le faama alfuqahaa. Cataa xilliga ayadaa 20 dhowr jir, nin yar wey, mulay 30 jir, 22 jir meelahaas wey, nin yar wey. Raggii weynaa marka weynaa ama waa kibaaru taabiciin iyo saxaabadii buu ujeedaa. Fuqahadii hawshaa maysan qoonsanin ninkii ciid tukaday ee imaama inuusan ummadda ciid jumco tujinin, duhurna uusan tujinin, lama qoonsanin. Wa amaa man lam yafqah, ninkaan aqoon lahayn, fa ankara dalika calayhi, wuu ku qoonsaday. Ibnu Zubayr hawshaasuu ku qoonsaday. Qaala wuxuu uhi Cataa saa ka warramaya, hawl qabsatay wey. Baxdiga Cataa masalada uu ku leeyahay iyo suu dabagalay nin kulamida kuma jira taabiciinta iyo culummada kaleba. Walaqad ankartu ana dalika calayhi buui, aan laftigaa qoonsaday buui oo see u dhici kartaa in laga tago jumcadii oo xataa aan duhur loo soo bixin?
Wa sallaytu duhra yowmaidin buuri, meelka duhur baan iska tukada anugu, ilaa jumcada waajibkeed baa laga tegay. Isagu wuxuu aamin jumcada inay waajib ahayd. Jumcay u yimaadeen muslimiintu, yaa u soo baxay jumcada? Yaa u soo baxay? Camr diina baa u soo baxay. Waxaa u soo baxay Cataa. Jumcaa loo yimid, jumca haddii la waayey hee duhra la tukanaas iska dhaadhiciyeen fuqadu, laakiin maysa qoonsanin. Wuxuu yidhi saasay hawshu ahayd xataa balaqanaa, hawshu buu dabagalay Ibnu Zubayr, muxuu cuskaday, muxuu sidan u yeelay? Xataa balaqanaa bacdu ana alciidayn kaana ida ijtamaca kadalika sulliya waaxidatan. Sulliya, u fiirsada, sulliya waaxid. War waan tukanay baan jumca idan leenahay, xaggee duhur noogu daba wadaa? Jumcaan tukanay, seed u tukateen? Ciid baan tukanay, jumcana way ku hoos nimcaysan tahay. Duqa adeerkay Nicmatullaahi soo igama sheegin wardinaya laa ilaaha ila Allah baa ku wardiyi jiray. Wadaad aan qaraabanahayo Xasan Canuf adeerkiya, Xasan baa iga xige. Marka laa ilaaha ila Allah yuu aad ugu wardiyi jiray. Nin baa wuxuu yidhi, adeer, Maxamedun rasuulullahi ku dar buuri, hoostay kaga nicmaysan tahay buuri. Oo dhintay, Allah yarxamu. Marka wuxuu yidhi laa ilaha markaan leeyahay tawxiid birisaalana hoostay kaga nicmaysan tahay, haddaan ciid tukanna hoostayaa kaga nicmaysan, jumca hoosta kaga nicmaysan. Sulliya waaxidatan wakaasa. Wadakara dalik, wuxuu kaloo arrinkaas ka tabiyey Cataa. Cataa wuxuu kaloo ka tabiyey arrinkaas can Muxamed bn Cali bn Xusein, Maxamed Albaaqir, waa aalu beyti rasuulillah, waa dhashii Faatima mid ka farcantay oo garanaysaa. Maxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Talib akhbara, wuxuu sheegay ninka Maxamed bn Cali ah annahumaa kaanaa yujmacaaniba, in laysku dari jiray ida ijtamaca, hadday kulmaan. Faqaala, wuxuu yihi Maxamed Jacfar Albaqir annahu wajadahu fi kitaabin licaliyin, hawshaa kitaab Cali bin Talib uu leeyahay ku qoraydba. Waa dhaxal cilmi oo aalubeytku ay ka dhaxleen aabbahood Cali. Cali yuu ka dhaxlay? Hadde cid kale, macallin kale u lahaa, macallin kale ma lahayn. Dariiqiisa yuu Ibn Mundir ku wariyaa. Hadalka Ibn baa aad u dheer oo qiimo badan, waxay ka khusayay. Calaa itixaal, dariiqan waa isnaadun makiyun saxiix, isnaadun makiyun saxiix. Ibn Cabaas waa maki, Cabdullahi ibn Zubayr waa maki, Cataa waa maki, Ibnu Jurayjna waa maki, waa isnaadun makiyun saxiix. Rijaalu rijaalu shaykhayn. Ibnu Jurayjna waa ahbatu nnaasi fi Cataa. Ayib, qaaladaasna waa inaga soo maray, culimmadu ay caddeeyeen idaa qaala qaala Cataaun iyo akhbarnii Cataa iyo xadiisna waa isku mid, sida ay jumhuur ahlulxadiid qabaan, ilaa man shada. Xaggaa iga tago. Marka asaga waxaa kaaga filan marka warkiisii ahaa Yaxya bnu Saciid Alqataan ba wuxuu yihi can Jurayj: idaa qultu qaala Cataaun fa ana samictuhu minhu, wain lam aqul samictu, haddaanan dhe xataa samictu qaala Cataa haddaan dhaho, faqad samictu minhu. Abubakr Khaythama fi kitaab tarikh buu ku wariyaa, waana arrin la yaqaan. Sanadkan waa saxiix. Maxaa kuu soo haray? In inqitaac dhici karo. Samaacu Cataa can Ibni Zubayrin waa haabitun cinda ahli ilcilm, waqad laazamahu warawaa canhu sifata salaa. Waxaa kuu soo haray samaacu Ibnu Jurayjin can Cataa, warkaa lasma weydiiyeba. Cabdirazaaq can Mujahid lasma weydiiyo, asagana waaba la Cabdirazaaq wax mutaabacayn doona Abu Caasim Annabiil. Wa taabaca Cabdirazaaq samaacu Cataa can Ibni Zubayrna, ragga caddeeyey xataa ku tiigtiigsay Cali Madiini baa kamid fi kitaabi Alcilal, ka fiiriya darabta, ku mashquuli maayo. Taabaca Cabdirazaaq waxaa mutaabiciyey fi cadami dikri kalam Ibni Cabaas. U fiirsa rayiga dariiqa hore ee Ibnu Jurayj can Cataa kuma imanin, laguma sheegin dacwadii lagu dacwooyey Ibnu Zubayr Ibni Cabaas ee uu ka yidhi asaaba asunata aw asaaba uu ka yidhi kuma jiro. Marka Cabdirazaaq baanaan sheegin fii ariiqihi can Ibni Jurayjin Cataa, muusan sheegin kalaam Ibni Cabaas. Waxaa ku raacay inuusan sheegin Abu Caasim Annabiil, Abu Daawuud xadiidkiisii can Yaxya bni Khalaf, kadalika Abubakr Faryaabi can Camr bni Cali Alfallaas, kilaahumaa maxay dhaheen can Abi Caasimin can Ibni Jurayjin can Cataa ijtamaca yowma jumcatin wa yowma fitrin cala cahdi bni Zubayrin, faqaala ciidaani ijtamacaa fi yowmin waaxidin fajamacahumaa jamiican fasallaahuma rakcatayn bukratan lam yazid calayhima xataa sala alcasra. Waxba kuma darin. Waa riwaayadii Abu Caasim can Ibni Jurayj. Riwaayada Cabdirazaaqna can Ibni sidaasay ahayd iyaduna, soo maahayn? Ayadna maysan sheegin, laakiin hadalkii Ibn Cabaas. Lafdulfallaas ayaa asagoo ku daray. Fallaas agtiisa waxaa ku yimid Alfallaas can Abi Caasim annabiil asagu can Cataa اجتمع يوم فطر ويوم جمعة زمن بن زبير فصلى ركعتين فذكر ذلك لابن عباس فقال أصاب. Sanadku markaa Nawawi baa saxiix yeelay fi lmajmuuc calaa sharti Muslim, Sheekh Albani, Shucayb. Ariiqaas waa ariiqu Ibnu Jurayjin can Cataa oo ku yimi min ariiq Cabdirazaaq iyo min ariiq Abi Caasim Annabiil. Laakiin riwaayadii keliya Fallaas oo can Abi Caasim ayaa waxay dhacday in loo sheegay Ibn Cabaas loo sheego, faqaala asaaba, asaaba. Halka idinku idima qoraan bile riwaayadaas hadda aan ku darayo. Dariiqa saddexaad baan u gudbaynaa marka. Dariiqu Camr Dinaar baan soo maray can Ibni Zubayr, dariiqu Cataa can Ibni Zubayr iyo ariiqu Wahb bnu Kaysaan mawla Zubayr bn Cawaam can Ibni Zubayr, asaguna samaaciisu wuu sugan yahay. Walahu ariiqaani, ashharuhumaa waa ariiqu Cabdilxamiid bnu Jacfar ibn Cabdillaah ibn Alxakam Alansaari Almadani can Wahb bni Kaysaan, Nasa'i fi lkubra, Mujtabaha ibn Abi Shayba, ibn Khuzayma, Xaakim, min turuqin can Cabdilxamiid ibn Jacfar can Wahb bni Kaysaan qaala ijtamaca ciidaani cala cahdi bni Zubayr faahara alkhuruuja xata tacaala annahaaru. Waa soo sheegay baa horta iyada ah Camru Dinaar. Faahara asalaata bacda التأkhiir wanaga soo maray. Uma kharaja fakhaطba, wuu soo baxay kadib wuu khudbeeyey. Xagee ku khudbeeyey? Fii dilli alkacba cinda xijri Ismaaciil. Fakhaطba faataala alkhudbata uma nazla fasalla walam yusalli linnaasi yowmaidin iljumuca. Suwar cad maaha, maalinka ummadda jumca muusan tujinin. Fadukira dalika libni Cabaas baa loo sheegay, faqaala asaaba sunnata. Asaaba sunna waxaa soo yidhi xadiidu Alacmash can Cataa can Ibni Zubayr baad ku soo marteen. Ayib, riwaayat Ibn Khuzayma ibn Shayba waxaa ku yimid: shahidtu Ibnu Zubayr bimakkata wahuwa amiirun fawaafaqa yowma fitrin aw adxaa yowma aljumcati faahara alkhuruuja xata irtafaca annahaar fasacida. Lafdigan dib buu u dhigay oo uga dheeray, wuxuu tuko jumcuu ahaa baa idinku la soo basa iyadoo mansuusay taallaa. Raggii uu joogay baa lama tukanin jumco. Ma iyagii saaxibulqisa baan raacnaa mise warkiinaan raacnaa? Wuxuu dib ugu dhigay jumcu tukanhay, jumca muu tukanin baa lagaa yidhi. Yaa leh? Ardadiisii ay hawshu qabsatay ee jumcada u yimid ee loo imaan waayey, ayagii baa sheegahay. Washaahidu yaraa. Wuxuu ihi Nuurdin Mawsici, haddii qaraa'inta iyo mulaabasaat lmaqaam lasoo gurin lahaa lam yakhtalif ithnaani fi ddiin. Qisadu markay dhacdo qaraa'inteedii wuxuu ku xeeraa ee ku gaaraa ee la socdo haddii lasoo wada gurin lahaa lasmaba khilaafeenba. Dhibku waxaa keenaya hebel baa maanta masaajid ka istaagay oo saasuu yidhi. War maxaa ku kallifay? Yaa la socday? Mise duquu hadlahayay? Qaabkee u dhignaa? Xaaladdu maxay ahayd? Goormuu hawshaa go'aan qaatay? Wixoo dhan lama socdo. In yarunbaa lala soo boodi, dhurwaa laf la boodin baad noqonaysa. Marka ayagii baa kule, culumadii iyo taabiciintii baa kule dhama tujinin jumcada maalinkaa muusan tujin. Walam yusalli linnaasi yowmaidin aljumca fadukira dalika libni Cabaasin faqaala asaaba sunna. Xaggeen mari? Cafwan. Uma sallaa rakcat faأkhara alkhuruuja. Riwaaya Ibn Khuzayma ibn Shaban maraya de soo ma ahayn? فأخر الخروج ثم حتى ارتفع النهار فخرج وسعد المنبر فخطب وأطال ثم صلى ركعتين ولم يصلي الجمعة، ولم يصلي الجمعة. فعاب عليه ناس من بني أمية بن عبد شمس. Yaa ku eedaynaya? Hal qodob iska ogaada, dadka lama khaldo. Markaad nin culamo aad tahay, ra'yigaadana waa la cadaystaa, waana loo insaafa mukhaalifiinta. Reer Banu Umaya Cabdullahi bin Zubayr kuma haystaan khudbo u dheereeyey oo ayagaasay u wadaan hee gabalka ridi jiray, kuma haystaan. Waxay kaloosan ku haysanin khudbad uu ka soo hormariyey ciidda, khudbadii ciidda uu soo kuma haystaan. Ayagaa samayn jiray, ciidda way u aadaami jireen, waynuu aqimi jireen, wayna ka soo hormarin jireen khudbada, mimbar bay la soo bixi jireen. Ayagaaba hawsha qad turika maa hunaalika sikii soo yidhi ma ahayn saxaabadoo taagan ay ku Abu Saciid ay ku yidhaahdeen Marwaan, soo ma garanaysaan? Maalinta mimbar lama ogolo, khudba lama soo hor. Yaa Abaa Saciid, qad turika maa hunaalika, wallaahi waxa anu aan soo gaadhay baa ka khayr badan waxaad wadankay ku yidhi. Reer Bani Umaya kuma haystaan hawsha Cabdullahi bin, maxay ku haystaan? Tarkuhu liljumuca, intaasaa lagu haystaa. Marka lama wareegeysto. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay asaaba sunna waa maxay?
Waa tarku ma aha middan ayada. Ibnu Khusayma ka hadlay qadiyadoo faahfaahiyey, kas baa loo garab mari. Asagaaba sunnadii khilaafay, xageeba sunna ku khilaafay? Intaa ma intaasaa sunna annagu kuna yaa kuli waa sunna intaa iyada ma Ibn Cabaas baa kule. Haddaad u baahataan tacliiqaan ku qoray halkaan aan idin siiyo wax yar. Fi Saxiix Albukhaari 959 fiiriya, wuu idin yaallaa. 959 maxaa ku jira? Waa raqam alxadiid Saxiix Albukhaari. Sabxada hadda idinka idima qora, laakiin waa tacliiqan aan ku qoray wey. 959 waxaa ku qoran Ibnu Cabaas oo ku radinaya Ibnu Zubayr taqdiimuhu alkhudbata cala salaa. Waaguu bilaabay Cabdillahi ibnu Zubayr inuu khudbeeyo ciidda, uu khudbeeyo oo khudbada soo hormariyo. Ciid maxaa lagu ogaa? In la tukado marka hore, kadibna ummadda loo khudbeeyo. Sidii reer Banu wuxuu samayn jiray khilaafadiisii 9-ka sano ahayd taqdiimu alkhudbati cala asalaa. Cabdullahi ibn Cabaas baa ku radiyey oo yidhi khaalafta sunna, saxiinkay ku taallaa. Ma hawshuu ku radiyey buu odhanaya asaaba sunna? Waa mustaxiil. Dadka been looma sheego, ummaddan laguma lagooyo, ummaddan lama lagooyo. Xadiidka qudhigiisa Muslim buu ku yaallaa, 886 ka fiiriya, 880 fi Saxiix Muslim. Bukhaari soo maaha 959 ka fiiriya, annahu kaana yanhaahu can taqdiimi alkhudbati cala asalaa fi saxiixayn. عفوا، فعاب عليه الناس من بني أمية بن عبد الشمس، فبلغ ذلك ابن عباس فقال أصاب ابن زبير السنة. Ibn Zubayr sunnadii buu waafaqay. Oo waa maxay? Hadda laba ciidood kulmaan, midoodba ta kale kaaga filan. Imaam iyo maamumna waa isku mid. Ahlucilmi waxay isku raacsan yihiin hadalka asaga ah inuu yahay xadiid marfuuca, xadiid marfuuca wey. Muxuu yidhi? Asaaba assunnata. Khilaafka ku jira fi lmustalax iyo fi lusuul waa daciif. Alraajixu fi lusuuli walmustalaxaat waa maxay? Qowl saxaabiyi min asunnati iyo asaaba sunnata inuu yahay xadiid marfuuca. Hada huwa araajix. Wabalaqa Ibnu Zubayr baa warkaa gaadhay. Ibnu Zubayr waxaa li ninkii aad ku kacsan qaraabada ahaydee baan ku weydiinay, wuxuu yihi Ibnu Zubayr sunnadu asiiba asagoo marka xadiid Nabi Maxamed oo marfuuca markaa muu hayo Ibnu Zubayr, laakiin muxuu ku dhaqmaayey? Cumar baa sidaa noo tujin jiray buuri. Faqaala ra'aytu Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu ida ijtamaca ciidaani sanaca mila hada. Sayidina Cumar baan anugu ku daba tukaday. Riwaayo kale, sallaytu maca Cumara, asaga calanaya, Cumar baan la tukaday waqad ijtamaca fi yowmi ciidaan, sidaasuuna yeelay. Dariiq buu ku taagan yahay saxaabigu, lanno qadiyadan qadiya nin imaam oo caalima faqiih oo muslima iskaga dhiiran kara ma aha. Jumcadii la tukan jiray ha laskaga tago, ma saxaabi baa ku dhiiranaya hadduusan daliil haysan? Abadan, abadan. Nin walba marka la weydiiyo mustanad buu sheegaya sharci ah uu dabada gelinaya. Wuxuu yidhi marka wa fii lafdin fabalaqa ibna Zubayr, waxaa gaadhay, faqaala shahidtu alciida maarata maca Cumara fasanaca kamaa sanactu, anaa goobjoogaa buuri. Waa sanad saxiixa. Cabdilxamiid bn Jacfar Alansaari hiqat mutqin imaam kathiiru lxadiidi, lam yahbut fiihi jarxun muxaqaqun. Saxiix wey, lam yahbut fiihi jarxun muxaqaq. Limaada? Axmed bn Xambal wuxuu yidhi hiqat laysa bihi ba's. Samictu Yaxya bn Saciid Alqaطaan yaquul kana Sufyaan athawri yudacifuhu min ajli alqadari, min ajli alqadari, lannu taasna ma aha cilo, ma aha hawsha ayadaa nin laguma daciifiyo, ogaada. Ayib, su'aalaad aan idinku dara ziyaado. Su'aalaad Abi Daawuud liaxmed 193 fiiriya, 193 wuxuu laysa bihi ba'sun qad ixtamalahu nnaasu. Annaasu man? Ahlu lxadiid, ahlu lxadiid. Laysa bihi ba'sun qad ixtamalahu nnaas. Isla kitaabka Fasawi fi Taariikh, Axmed wuxuu ka warinayaa mujalladka koobaad 427, wuxuu warinayaa waxaa loo sheegay Sufyaan, wuxuu sheegay Axmed Sufyaan Thawri baa ninkan weerari jiray. Wuxuu ku weerari jirayna waa caddaan doonta. Yaxya Saciid Qataan baa la yidhi muxuu Sufyaan u weerari jiray? Garan mahaya buuri, laa adri maa sha'nuhu waqad akthara riwaayata canhu Alqataan. Yaxya Saciid Alqataan oo sheikh Sufyaan Thawri buu khilaafay, waqad akthara riwaayata canhu, waad arki doontaan. Cali Madiini buu u tagay maalin, wuxuu yihi Sufyaan Thawri muxuu ka rabaa ninkan Cabdilxamiid Cali? Wuxuu yihi laa adri. Aniguna Sufyaan Thawri wuxuu wadaad ku haysta la garan waa yaa garan la a'immatu alxadiidi walnaqdi walcilal. Idan wuxuu ku haystaa min ajli almadhab. Ninkan khaariji buu noqday oo wuxuu ku baxay Abu Jacfar Almansuur. Sufyaan Thawri hawshaa uu aad ba ugu kalax tagay. Wuxuu yihi: Idaa mara bika almahdi wa anta fii beytika falaa takhruj ilayhi xataa yajtamac calayhi annaas. Saasuu qabay ba isagu. Mahdi lmuntadar adoo ku jira guriga hadduu ku soo maro, soo bax, Mahdi baana ha u bixin bu ilaa ummaddu ay isku raacdo. Ninkii marka muslimiinta madaxweynahooda usha u haya in lagu baxa ma ogolayn. Ninka ku baxana khaariji waqtiisa ka ah. Idan waa madhab Sufyaan Thawri uu leeyahay. Waqad kharaja asalafu qabla Cabdilxamiid cala aimati jawarati dhalama. Wax ku durayna ma jiro, waa madhab khaasa asaga. Saa darteed baa ardaydiisa aysa ku raacay, ka tagay, ardaydiisi baa ka dhaqaaqay. Arday Sufyaan yaa ka mid ah? Yaxya bin Saciid Alqataan baa ka mid ah. Ayib, waanu gaari doonaa. Axmed baa diido, wuxuu yidhi: wa ama Cabdulxamiid wamaa licabdilxamiid, Cabdilxamiid iyo Sufyaan Thawri maxaa iska galay buu Axmed. Maa aqraba xadiisahu laysa bihi ba's. Wuu diidan yahay, Axmed baa diidan hawsha ayada hor wuu diiday, hortii baa lasoo diiday. Almuhim, waanu faahfaahin baan gaari doonaa. Wadakara Cabdulxaq Alishbili can Yaxya Saciid Alqataan annahu qaala hiqatun. Hadalka inaan isnaadiyaha fiicnaan lahayd, wuxuu ku jiraa hadalku fi taariikhi Abubakar ibn Abi Khaythamata, taariikhdiisa 3247 ka fiiriya. Abubakar ba ibn Abi Khaythama wuxuu yidhi 3247, raqamka hadalka 3247. Wuxuu yidhi Abubakr ibn Abi Khaythama: samictu Yaxya ibn Maciin yaquulu Cabdulxamiid ibnu Jacfar kana Sufyaan Athawri yudacifuhu. Qultu Yaxya ibnu Saciid kaana yuwahiquhu. Yaxya ibnu Maciin waxaan ku idhi, Sufyaan Athawri iga daaye, Yaxya ibnu Saciid Alqataan ma tawhiiqin jiray Cabdulxamiid ibnu Jacfar? Faqala Ibnu Maciin wuxuu yihi: nacam, kaana yuwahiquhu. Faqultu ma taqulu anta fiihi? Yaxya Saciid Alqataan iga daaya, adiga Yaxya ibnu Maciina maxaad ka leedahay? Laysa bixadiithi ba'sun buu ibnu Maciina, laysa bixadiithi ba'sun. Laba Yaxyaa isku raacay, Yaxya Saciid Alqataan, Yaxya ibnu Maciin. Yaa weydiinaya? Abubakr ibn Abi Khaythamata fi taarikh wa matbuuca, wayna taalla maktabadda ka fiiriya, 3247. Yaxya Saciid Alqataan baa wuxuu yihi: kaana Athawri yaxmilu cala Cabdilxamiid bn Jacfar walaa adri ma kaana sha'nuhu wa sha'nah. Wuxuu mana garanay wuxuu ka haysto, waa la garan, dib baa laga sheegayo. Ibnu Madiini baasna sidii waxaa laga sheegay labadaas, ama qadarka ama khuruujka, waan gaari doonaa. وقال ابن معين في رواية ابن أبي خيثمة كان يحيى بن سعيد القطان يوثقه وكان الثوري يضعفه. قلت ما تقول أنت فيه؟ قال ليس بحديث بأس وهو صالح. قال ابن معين في رواية الدارمي ثقة. رواية كان وحكوي ليس به بأس، مرة لو حولي صالح ليس بحديث بأس ومن مريس. ابن سعد في الطبقات كان ثقة كثير الحديث. علي المديني كان يقول بالقدر وكان عندنا ثقة وكان سفيان الثوري يضعفه. يحيى الساجي وحور أسوه ثقة صدوق قدري ضعفه الثوري لذلك وروى عنه القطان فأكثر. من قطان أكثر عنه لغيري وركيس الجوجي. وروى عنه ابنه سعد ابن عبد الحميد مناكير، سيدا درتد لم يذكر lahu حديث منكر. مناكير حتى لقى موري عبد الحميد بن جعفر، كل منكر نصب إليه ومن دونه wiilkiisi iyo qolyo kalaa iyo baashu ku dhegtaa. Wuu kari wa Ibn Cadiy inuu xadiid munkara u keeno, lam yajiduu lahu xadiidan wahima fiih. Ayib, waxa lagu haysta waa madhab un wey. Yacquub bnu Sufyaan Alfasri wuxuu uhi madaniyun ansaariyun hiqatun wain takallama fiihi, waa lagu xumaynaya Sufyaan Thawri, wain takallama fiihi Sufyaan Thawri fahuwa xujatun fahuwa hiqatun xasanu xadiid. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Almacrifa wataarikh mujalladka labaad 458 ka fiiriya. Alimaam Anasaa'i muxuu yidhi fi kitaab aljarx watacdiil: laysa bihi ba's wa fi ducafaa'i laysa bilqawiy. Maxay tahay rutbatu النasaa'i idaa qaala li fi rajulin laysa bilqawiy? Saduuq buu ujeedaa. Waa ogtiin, saa darteed hadalkiisa horaa ku fasiraya laysa bihi ba'sun laysa bilqawiy, wuxuu ujeedaa waa saduuq. Waxaan ku uri wa axaduhuma yufasiru alaakhar. Abu Xaatim Arrazi wuxuu uhi maxaluhu sidqu. Ibnu Shaahin fi thiqaat buu ku sheegay. Ibn Cadiy wuxuu uhi arju annahu laa ba'sa bihi. Ibn Xibaan fi thiqaat wa qaala rubama akhta'a walam yajid lahu khata'an, walam yakun lahu khata'an. Nin shay u sheegi karana waa la waayey. Rubama akhta'a, asaguna mun keeni waayey, rag ka dambena waa kuwa ka horre way keeni waayey. Aquul man aladii lam yukhti min alxufaad alkibaar? Sax weed, nimaan gafin miyaa jira? Taa culays mala. Weli wuu yidhi rubama, ninka rubama la yidhaahdo waaba nin awliyaa wey. وما ذكره في الثقات يناقضه ما ذكره في صحيحه حيث قال عبد الحميد أحد الثقات المتقنين.
Qad sabartu akhbaarahu falam arahu infarada bixadiisin munkarin lam yushaarak fiih. Maxaa marka meesha yaalla waa yahay? Idan khata uu sheegay aw saa darteed tarjumada akhriya, lam yadkur lahu ma yunkaru calayhi. Wadakar Ibnu Khalfun fi kitaabi Thiqaat ونقل توثيقه عن ابن نمير، محمد عبد الله بن نمير baa laga soo guuriya. Waxaa intaadi ku daraya min الزيادات, Shariik bin Cabdillahi Naqci baa la weydiiyey, faqaala وأثنى calayhi khayra. Axmed Xambal baa la weydiiyey fi lcilal, cilal ibnihi, fiiriya, 4678. Thawri wadarkiisii buu sheegay, faqaala Cabdulxamiid cindana hiqatun hiqatun. Cabdulxamiid cindana u jeedaa ahl xadiid buu ujeedaa, lanno Thawri laguma raacay, wax ku raacay ma jiro. Hiqatun hiqatun, yacni adunuhu min ajli qadari. Sufyaan wuxuu oga hadlayaa buuhi qadarka, wax kale maaha. Ninka la odhan jiray Abu Khaalid Alaxmar iyo Sufyaan Thawri sidaas kale u duray. Muxuu u duray? Liannahu kharaja maca Ibraahim ibn Cabdillahi ibn Alxasan buu la baxay, falam yukallimu Sufyaan Thawri xataa maata. Laba ninoo walaalo ah oo nin la yidhahdo Ibraahim ibn Cabdallah ibn Xasan ibn Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib baa jira. Ibraahim ibn Cabdillaahi ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib iyo walaalka la yidhaahdo Muxamed ibn Cabdillaah ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib. Labadaa wadaad oo walaalo niman culamo ah yaa xilligii qarnigii kun afar kun, cafwan, 140 iyo dhowrkii waxaa soo xijiyay Abu Jacfar Almansuur baa soo xajiyey. Markuu xajki yimid iyo Quraysh iyo aalubeytkii qolyihii Haashimiinta wuxuu ka waayey labadan wadaad. Wuxuu ka baxay, ka baqay inay ku baxaan, khilaaf baana u dhexeeyey. Wuxuu hala raadiyo. Way carareen, Madiinay galeen, way ka baxeen, way dhuunteen. Iyaga markuu qaban waayey iyo aabbahood duqi Cabdullaahi ah, waa Ibraahim ibn Cabdillaahi iyo Maxamed ibn Cabdillaahi, aabbahood iyo aalubeytkii wuxuu heli karo dhan buu xidhxidhay dhammaan. Famaatuu fi sijni. Labadan wiil, labadan wadaad aabbahood iyo wuxuu heli karay reer Cali ah, reer Abu ibn Abi Taalib oo dhan buu urursaday. Wixii Faatima ka soo jeeday, wixii Cali ka soo jeeday buu urursaday, u wada xidhay. Xabsigay ku dhammaadeen si loo garaacayay ee loo ciqaabayay. Labada wadaad marku waa cadhoodeen, fakharajuu calayh, fakharaja calaa Abi Jacfar, way la dagaalameen. Ibraahim baa markii dambe Madiina ka qabsaday Abu Jacfar. Culumuu marka magacaabay, qudaad buu magacaabay. Qudaaduu magacaabay waxaa ka mid ahaa Cabdilxamiid ibnu Jacfar ka marayno. May fahanteen? Sufyaan Athawrina Abu Jacfar waa isku dhacay ugu hadday in badanna waa kii caydhsan aad ogtihiin, waa kii habaaray, isagaa bedelayba. Sufyaan Athawri baa karaame ku dilay, waad ogtihiin. Iyadoo sidaa tay in lagu baxa ma ogolo. Abu Khaalid Alaxmar baa ka mid a ragga ku duray, yidhi maxaad u raacdeen? Markii Ibraahim iyo baxeen iyo Maxamed baxeen, raggii raacay waxaa ka mid ah Abu Khaalid Alaxmar, waxaa ka mid ah Cabdilxamiid ibn Jacfar kan ka mid ahaa. Ragga oo dhan buu durayaa. Wuxuu ku durayaa limadhabihim asiyaasi aw lira'yihim alcaqadi. Ama fi lxadiid Cabdilxamiid waa hiqatun imaam. Saa ogaad, intaan baan rabaa inaan idiin sheego keliya. وأخرج له الشيخان في صحيحهما البخاري في مواضع تعليق، أما مسلم فأكثر عنه. بخاري أسوه تعليقات بكوريا، أما مسلم أسوه حجيستا سنن كان وركض بجوج. أبو داود بقى شيء دون دبك ميشو كتاني. قال أبو داود قال عبد الحميد لما خرج محمد بن عبد الله بن حسن ابن من؟ ابن الحسن بن علي ويا الله سعودة، ولاني شرطته، wuxuu ii dhiibay booliskii mas-uul iiga dhigay buu uri. Uma cazalanii, xilkii buu iga qaaday, وبعثني إلى Tibaala. Waagi dambena Tibaalo oga dhigay amiir. Tibaala waa meel hadda ku taallaa Sacuudiga, mandaqatu Casiir bay ku taallaa. Wa kaana Sufyaan yatakalamu fiihi lidalik. Yaa sheegaya? Abu Daawuud Sijistani. Wuxuu ku haysto waa intaa, wax kale maaha. Saa darteed wadaaduu garan waayeen xadiidkii. Ninkay fiiriyeen, laa adri maa sha'nuhu, maa licabdilxamiid walahu bay ku hayaan. Laannu hadday manaatiiri wax ku hayaan waa iyagaa sheegi lahaa. Markay waayeen bay garan waayeen wuxuu wadaadka ku haysto. Waxaaba ka sugan Ajuri wuxuu keenay Abu Daawud fi kitaabihi Su'aat Ajuri, fiiriya raqamka 353, fiiriya, waa mufiid. 353 baan rabaa, raqamka 353. Wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, wuxuu odhan jiray: wain mara bika almahdiyu wa anta fi lbeyti falaa takhruj ilayhi xataa yajtamic ilayhi nnaas. Rayga rag badan baa qabay, Axmed baa ragga qaba. Khaliifku khaliif ma noqonayo ilaa ummaddu ay ku ijtimaacaan, allahuma inuu mutaqalib yahay mooye. Wakadalika dakara Alfadl Muusa Annahu kaana min kharaja maca Muxamed bn Cabdillahi bni Xasan wa rawaa canhu Ibn Mubaarak ibnu Qataan. Labadaa wadaad laa yarwi ilaa can hiqatin, iska badaa marka tacdiilka iyo tawhiiqa la cadeeye. Fataxarara ana kalaama athawriyi fiihi inama kana min ajli alqadari aw alkhuruuji aw huma, whada laa yu'ahiru fi cadaalatihi, laa jarama lam yacba bihi ala'immatu maca alcilmi bihi. Inuu qadarihi waa loogaa, inuu ku baxay Abu Mansuur Aaalim haashim bu nin dulm badan bu ahaa. Qolyihii ree Cabaasi nin ka daraana maba jiraba. Allaahuma qolyihii dambe kharibmay mooye, raggii hore ee duqayda ah ninka ugu dulmi badan bu ahaa. Xataa ninka Sabax loo bixiy asaga ka daraa, Abu Jacfar baa ka daraa. Ninka wixiisa waqti kooban buu iska ahaaba mabasi ninkan, laakiin wuu tamakunay ummadda. Ninka baa adeerkii ninkii dilay wey, wuxuu daahi ma jiro. Adeerkii baa xukun ku dilay ninkii dowladda Cabaasiin aasoo dhan buu asagaa dilay. Nin musiibuu ahaa. Alimaam Dahabi wuxuu yihi fi Cabdilxamiid: alimaam almuxadithu thiqatu. Qultu, wuxuu u jawaabhayaa Thawri: qad lataqa bilqadari jamaacatun wa xadiiduhum fi saxiixayn aw axadihima liannahum mawsuufuuna bisidqi walitqaan. Hadal dheer kadib wuxuu yihi: ixtaja bihi ljamaacatu siwa Albukhaari, huwa xasanu lxadiidi thiqatun, hamazahu Thawriyu lilqadar. Xaafid Ibn Xajar baa meeshaan aad u khaldamay, wuu bariiqday xaafidku, wax aan loo baahnayn buu la yimid. Wuxuu yihi: saduuqun rubama wahima. Saa darteed labadii wadaada iska laha Taxriiru Taqriib, Bashaar Cawaad iyo Shucayb Arnaud, waxay dhaheen: bal huwa hiqatun, way naqdiyeen. Wadaadkii noolaaye Sheekh Maahir Yaasiin Alfaxl, asagoo kitaabkiisii uu u bixiyey wadaadaha ku daba taagnaa, maxay kitaabkiisi muxuu ahaa? Kitaabkiisi magaciisa wuxuu ahaa Kashfu Liihaam, Kashfu Liihaam lima tadamanahu Taxriiru Taqriib min Alawhaam. Asna lam yucaqib calayhima. Marka tacqiibkooda cala xaafid waa sax weeye. Waxay yidhahdeen bal huwa hiqatun, markaasay wafaafiyeen. Alimaam Dahabi baa insaab wuxuu qad dakarahu fi man tukulima fiihi huwa muwathaqun buu ku sheegay. Ninku markaa hawshaa shuqulkuma laha. Anigu waxaan ku wuri fiihi qusuurun maca altacdiili waltawhiiq almustafid, walam yadkur fi tahdiibi aladi khulaasatu taqriib tacdiil ibn Madina ma sheegin, walfasa wasaji wabni Xibaan fi saxiix. Wasaxa alxadiida alimaam ibn Khusaymata واxtaja bihi النasaa'i ku dartay fi saxiix xadiidkan hadda dariiqu Wahb bn Kaysaan can Ibn Zubayr baan ujeednaa hadda la socda, walxaakim الnawowi والdahabi. Xaakim muxuu yihi? Waad ujeedaan, sawaabku waa calaa shardi Muslim la yidhahdo, kama sayaati cala saxiixayn ma aha. Maxay Cabdilxamiid ma aha calaa shardi Albukhaari ma aha. Waqaala Dahabiyu calaa shardihima, asaguna hawsha waa iihaam. Waanahu wuxuu yihi fi isnaaduhu calaa shardi Muslim, Nawawi baa ka saxan. Ibn Cabdilhaadi fi lmuxarar muxuu ku yidhi fi culum alxadiid: rawahu النasaa'i bisnaadin jayid, bisnaadin jayid, wahuwa liabi Daawuud min riwaayati Cataa bui. Abu Daawuud min riwaayati Cataa buu ka wariyaa, laakiin Nasaa'i min riwaayati Wahb bn Kaysaan sax wey. Nasaa'i diqadiisa waxaa ka mid a markuu keenay xadiidkii Zayd bnu Arqam uu keenay oo u baabaystay alruqsatu muxuu u baabaystay? Alruqsatu fi takhalufi can aljumucati liman shahida alciid buu baabaystay. Wuxuu ku keenay xadiidkii Zayd bnu Arqam soo marteen buu ku bilaabay. Kadibna wuxuu ku xiji marata oga dhigay riwaayatu Wahb bnu Kaysaan can Ibni Zubayr ay ku jirto asaaba sunna. Asaaba sunna wuxuu arkaa inay tahay xadiid marfuuca oo markhaati kacahaya xadiidka Zayd. Labada xadiid bes uu keenay, wuuna ka tagay. Waana andafu isnaadayni fi lqadiya. Nasaa-id ma aha hawshiisa hawl sahlan, intiqaab buu samaynaya. Labada sanad u xoog badan ee meesha lagu sheego waa maxay? Waa sanadka xadiidkan musnadka iyo xadiidkan asaaba sunna ah. Labadaasuu israaciyay, inta kalena waa ka tagay. Meesha Abu Daawud asagu uu fafaayey oo kii Abu Hurayra maraasisho dhan buu u keenay. Xaggeen marayay? Aan gabagabayno. Wuxuu yidhi Ibn Cabdaadi: wamaa caabahu maca maa kaana baynahumaa. Ibnu Zubayr iyo Ibn Cabaas iyagoo isku dhacsan oo isku xumaa muusan dhaleecaynine, bal wuu u maqraati kacay. Jamaaludiin Abulmaxaasin wuxuu isnaadu jayid, Sheekh Albani saxiix. Meel kale wuxuu ku yidhi isnaadu calaa shardi Muslim. Shucayb Arnaud isnaadu saxiix. Ragga mucaasiriinta calaa hanaatin fiihim waa istishhaad baa la yidhahdaa. Ahlucilmi warkooda waa gaashaanbursi baa laga raadiyaa. Acdami wuxuu yidhi isnaadu xasan. Soo gaabay fiqhu lxadiid. ظاهر الحديث يدل على عدم وجوب الجمعة والظهر وأنهما يسقطان بصلاة العيد، بصلاة العيد. Xadiidku daarkiis wuxuu tusahayaa ninkii ciid tukaday jumca iyo duhurba inaan laga rabin. Waaldaahiru waa xujatun bilijmac, alcamalu bidaahiri waa waajibun, waman ankara faqad kafar. Ogaada hadda markaan sunad aan ka hadlayno, sunnada ka hadlayno, aayadaha Qur-aanka, axaadiista, aladila asharciya, Daahirkeeda in lagu dhaqmo waa mujmacun calayhi, waman ankara faqad kafara, waa min usuuli addiin. Takfiirkana waa takfiir samci, wuxuu noqonaya bacda iqaamat alxuja. Waad ogtiin bay ila tahay hawsha inaad fahmaysaan. Atakfiir alcaqli weeye midkan hoosta idinka xariiqaayo oon biyo aan idinka banaynin. Midka laakiin samciga wuxuu u baahan yahay iqaamat alxuja, liannahu balaaqa iyo buluuq baa loo baahan yahay. Wa annahumaa yasqutaani bisalaati alciid inay ku dhacaayaan ayuu ku cad yahay. Ibn Cabdilhaadi wuxuu isku dayay hawshaa inuu ka insaafo kitaabkiisa Tanqiixa. Muxuu yidhi? Qaab kale u dhigahaya. Wuxuu yidhi: hada aladii facalahu Ibnu Zubayr yadullu cala jawaazi ficli aljumcati fi waqti alciidi wa annaha tajzi can alciidi walduhr. Muxuu ku yidhi Ibn Cabdilhaadi fi Tanqiix alimaam alxaafid, mujalladka labaad, 562 ka fiiriyo? Wuxuu yidhi hawsha Ibnu Zubayr uu samey, muxuu sameeyey? Jumcadii buu hormariyey oo wuxuu geeyey meeshii ciidda ayuu geeyey, sidoo asagoo aaminsan yahay. Haddii jumcada sidaa la yeelo oo sidii ciiddi loo tukado oo booska ciidda la dhigo, waxay kaaga filaanaysaa jumcadii iyo ciiddii iyo durkay kaaga filaanaysaa buui. Wahada aladii facala Ibnu Zubayr yadullu cala jawaazi ficli aljumcati fi waqti alciidi wa annaha tajzi can alciidi waduhr. Qiyaas lcagsi u samee, qiyaas lcagsi isagaaba ogolaaday. Ayib, tii asalka ahayd baa marka duhur iyo jumcaba kaaga filan. Qolyaha mutaakhiriintii haddaan markhaati gashano, ninkii Badlulmajhuud, wadaadkii Hindiga mise Bakistani buu ahaa, aharka Ibnu Zayd muxuu ka yidhi? Wahada yaqtadii suquuطa الظuhri ayضa. Jumca waa tagtay, duhurna waa tagay, lianna daahirahu annahu lam yusalli duhra. Annaga qadci ma sheeganayn, laakiin daahir baan sheeganaynaa. Daahir waxaa weye ninkaan jumco usoo bixin duhurna ma tukanin. Intaa waxaa dheer nafyi wa tasriixu taabiciy oo ragga saaxib alqadiya ahaa yaa caddeeyey annahu ma tukanin waxaan salaadan ka ahayn casar. Actaa baa jasmiyey. Wadaadkan waa daahir buu ku yidhi. Wa fiihi daliilu cala ana aljumucata idaa saqatat biwajhin min alwujuuhi almusawiqati lam yajib cala man saqatat canhu an yusaliya aduhra, wa ilayhi dahaba Cataa. Ninka warkiisa uu quruxsan wuxuu yidhi jumcadu hadday salaad kaaga dhacdo duhur kuma saaro, hadde salaad baa riday. Ayib, cumuumkiisa sax ma aha. Idaa saqat biwajhi min alwujuuhi almusawiqati, yani waxaa soo geli kara acdaartii caamka ahayd. Inuu qaabka u idlaaqana waa lagu quruxsan yahay. Waxaa ka fiican la yihahdo hadday jumca ku dhacdo salaad la tukaday oo iyada bedel ka noqon karta, duhur lama rabo. Laakiin hadday jumco ay ku dhaafto oodan tukanin, salaad kaloo jumco qaada ama kaa rida, duhur waa lagaa rabaa. Maxaa nusacantaa ma aha. Acdaar kale ku dhacdaa jumcadu. Marka dee waa salaad dhacday oon salaad aadan ku bedelin, waa lagaa rabaa jumco. Ma tukan weydo, duhur baa lagaa rabaa. Laakiin huna waa maxay? Jumcaa dhacday, dhooba ma ridin, roob ma ridin, hurdo waxaa tagtiisay adoo soo jeeday, waxaa riday salaad kale oo tukatay, oo waxaad le waaban soo tukadayba. Faqad qadaa jumcatahu ajza'ahu min aljumcati wa inaa mujamicuun. Waa laba kala baab. Qiyaas mushrikiinka iga ilaaliya. Wakhtaara hada alqowla jamaacatu min alfuqahaa baa doortay, oo waxaa ka mid ah Qaadi Xusein Maxamed Almaqribi, waa shaarix albuluuq Albadr Tamaam fi sharxi Buluuq Almaraam, weydiin yaala baan filaya. Wuxuu yihi: wadahaba Cataa ila annaha yasqutu farduha can iljamiic, wahuwa daahiru qowli alayh slat slam: faman shaaa an yusaliya falyusalli, walificli Ibni Zubayr asaaba sunna kasi fiican. Wa cindahu waxaa kaloo uu qabaa buuri Ibnu Zubayr, cafwan, Cataa ayضا yasqutu fardu الظuhri walaa yusalli ila alcasra. Wa fii riwaayati can Ibni Zubayrin akhraja Abu Daawuud qaala Ibnu Zubayrin: ciidan ijtamaca fi yowmin waaxidin fajamacahuma jamiican fasallahuma rakcatayni bukratan walaa yazid calayhima xataa sala alcasra. Wa cala alqowli, warkii waxaa wata wadaadkii maqribiga ee shaarixu lbuluuq ilmaraam, biana aljumucata aslun fii yowmiha. Haddaan qabsanno qolyaha odhanaya maalinka jumca iska lahayd waduhru badalun, fahuwa yaqtadii, wuxuu keenayaa madhab ee qowlkaasi sixata hada alqowli, qowlu Cataa inuu saxiix yahay. Jumca asal ahayd, duhurna bedel buu ka ahaa. Qaacidatulabdaal marka u laabo, bedel goormuu kaa asaxaa? Bedel wuxuu kaa asaxaa idaa tacadara alaslu. Duhur wuxuu kaa asaxaa markay jumco suuro geli weydo. Ninkii ciid tukadayna jumcuu tukan karaa, duhur kama asaxaayo. Duhur meesha maba yaallaba asagu.
Fahma ma haysaa? Haa, soo tuka jumcada, masaajidka imow. Wa inaa mujamicu, nabigu siduu yeelay yeel. Ma diiday sunnada nabiga qowligeeda qaadoo ajzaa can jumcaati iyo tarakhuskaada samee. Casarna salaad ha kugu horeyso waajib ah, laakiin duhur baan la soo ordi, asalkiibaba taagan, maa tukatid? Haa, jumcadu hadday dhacdo, haddii duhur baa la tukan jiray. Jumca hadday dhacdo duhur baa sax wey, laakiin jumca hadday salaad riddo duhur lama tukan jirin baan leeyahay. Soo sax maaha? Jumco hadday salaad riddo, salaad baa riday, miyaa la tukan jiray duhur? Keena miyay diintu kaga taal? Waxaan isku haynaa taa wey, baxdi daqiiqan isku haynaa. Aniga ila ordina, roob baa tagsiyey iyo iyaddaa igu fadhiisata, soo duhur lagama rabo. Waxaan ka hadlaynaa jumco hee salaad ay riday. Walqiyaasu saxiix, waxaad ogashihiin jumca haddaan tukado inaan layga rabin duhur iyo ciidba aan layga rabin baad ogashihiin, soo maaha? Calaa qowli xanaabilati walqiyaasi saxiix. Sidoo kale waxaan leeyahay haddaan ciid tukadana lagama rabo, lanna waa kulli. Muxuu Cataa muxuu ku cileeyey? Ibnu Cabaas muxuu ku cileeyey? Ibnu Zuur ciidaan ijtamaca. Kulligood maxay daba socdaan? Naska Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Akhriya qowlka saxaabada, ciidaan ijtamaca bay wada leeyihiin. Cali maxaa ciidaan ijtamaca? Warkaa cade bannaanka yaalla intii laga leexdaa ummadda meel cidla ah oo gawaan cidla looga ordaya. Wuxuu keenayaa buuri liannahu idaa saqata wujuubu lasli oo jumcadii ah maca imkaani adaa'iha, iyadoo lala iman karo, saqata albadel oo duhurkii ah, badel duhurka waa dhacaya. Wadaahiru xadiidi buuri aydan xaythu rakhasa lahum, daarka xadiidka xoojinaya qowlka Cataa, xaythu rakhasa lahum fi ljumucati walam ya'murhum bisalaati الظuhri maca taqdiiri isqaati aljumucati liduhr, yadullu wuxuu tusaya calaa sixati, wallahu aclam. Hadalka ninka maqribiga waxaa naqdiyey oo waqti ku bixiyey saaxib usul salaam, asagana muraajaceeye, idinkana wax baad ka helaysaan, laakiin warkiiso dhan war daciifa weeye. Ilaa asaga wuxuu soo gaabiyaa subul salaamka, wuxuu soo gaabiyaa shaarixa Badr Tamaam, Albadr Tamaam fi saxiix Buluq Almaraam. Marka shaarixa harkiisa buu keenay, kadibna warka jumhuurta asagoo xoojinaya ninka la yihahdo Sancaani. وأيده العلامة الخير نور الحسن الخاني القنوجي عفوا في فتح العلام شرح بلوغ المرام، أسقنا أستاذ حوجيي شوكاني وركيسات بو في دقيستا. ظاهره أثر كان محاول ظاهر كيسو أنه لم يصلي الظهر، والظاهر معمول به بالإجماع. طيب تصريحي كورة مركز ظاهر iska badaaya inuu tukanin ahaayo Cataa ayaa waxay ka hadlaayaan atharkii Wahb ibnu Kaysaan bay ka hadlaayaan. Wahb ibnu Kaysaan kuma caddayn ma tukanin waxaan ka ahayn casar, kuma caddayn. Waxaa ku caddaa keli inuusan casar usoo bixin, oo cafwan un duhur iyo jumcadna usoo bixin baa ku caddaa, laakiin inuusan tukanin waxaan casar ka ahayn wuxuu ku caddaa riwaayadii xataa. Labadaasay kale tahay saa daahir u dhaheen, reero sariix bay ahayd. Daahiruhu anahu lam yusalli الظuhra, wa fiihi ana aljumucata ida saqatat biwajhi min alwujuh almusawiqati lam yajib calaa man saqatat canhu an yusalliya, wa ilayhi dahaba Cataa. Wadaahiru أنه يقول بذلك القائلون بأن الجمعة الأصل. Waxaa daahira buuri culimo kastoo qabta maalinkaa jumca waajib ahayd, ayadana asal ahayd, duhurna bedel buu ka yahay markuu jumca la tukan waayo, ayaa sidaa qaba. Oo nin walboo ciid tukaday oo jumca ka dhacday duhur lagama rab qabo, waxaa qaba nin walboo qabay jumca asala, duhurna waa bedel. Wa anta khabiirun, warka usuuliga fiirsa hadda. Wa anta khabiirun, waxaad og tahay buu ihi biana aladii iftaradahu Allahu calaa cibaadihi fii yowmi aljumucati huwa salaatu aljumucati. Ma tahay mise maaha? Fi iijaabu salaati duhr, fa iijaabu salaati duhr la waajibiyo calaa man tarakaha licudrin aw ligayri cudrin muxtaajun ila daliilin walaa daliila yasluxu liltamasuki bihi calaa dalika fima aclam. Daliilkeena runtii intaa ka rabaa aw ligayri cudrin, intaa kuma taagsan Shawkaani warkaa dambe ligayri cudrin sax ma aha. Inta hore faإijaabu salaati الظuhri calaa man tarakaha licudrin sax wey. Maxaan oga tagaan duhr? Jumcaan tukadaan leeh oo see ku tukatay? Ciid baan tukaday, meeligeeya waa kaas. Waxaan ku anu duhur waan tukaday wadaadow. Seed ku tukatay? Jumcaan tukaday. Nin jumca tukaday ma laga rabay duhur? Maya. Oo seed ku tukatay? Adiga guriga fadhiyey. Waan soo ciidaystaan ku leehay. Wae ciid baan soo tukaday. Wabadalu badali badalun, ma isfahmi? Musaawi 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 baa tani fi cilmi aljadal, musaawi musaawi musaawi, ma tahay mise ma? Ayib, waxaad tidhi Xasaan iyo Xuseen way isleegyihiin, Cabdullaahina Xuseen buu leegyahay. Haddii maxaa meesha ka soo baxay? Xuseen Cabdullah waa isleegyihiin, soo intaa maad warku waa saas. Idan Jumcayay ridi jirta duhur, ciidna maxay riday? Jumco. Waa isku dhammaatay. Marka maxay ga rabtaa? Ma iskaba soo gaabiba. Duhur yaa riday oo meesha ka riixay? Jumcaa riday maalinkaa. Jumcana yaa cidhi bar kale ku qaaday? Ciid. Maca salaam. Xaggee duhur ka imanaya marka? Waa yahay saas, laakiin liqayri cudurtaa sax ma ah. Salaadda hadda cudur looga tagon baa loogol yahay. Yaad yeelanaysaa inaad ama qada la timaado. Isagu wuxuu u jeedaa ra'yigiisi ah alqadaa'u yaxtaaju ilaa daliil, bedelkuna shareecadaa iska leh, bedel keena daliil sugaya. Isagoo halkaas u jeedaa waa baxda uu leeyahay oo saylka iyo naylka uu kaga hadlo iyo wabl qamaamkiisa uu kaga hadlo wey. Waana madhab xoog badantay. Abulxasan Sindi wadaadkiis kala xawaashida cala sunan walmasaaniid ma garanaysa, wuxuu walaa yakfa cala almutatabici ana axaadiith hada albaab bacduha yaqtadii suquuta الظuhri. Shaki mala buu ihi, axaadiidta qaarkood waxay keenayaan duhr aan lagugu lahayn. Ayضا lixadiid ibn Zubayr wahuwa غayru madkuurin fi lkitaab. Ibnu Maaja buu ka hadlaya. Ibnu Maaja xadiidka ma wariyo, ariiqa Wahbn Kasir ma wariyo, riwaayada Cataana ma keeno, wuxuu keenaa un axaadiidta marfuucada. Ayib, isla isagu shughul kuma laha mawquufaadka, qisada muusan keenin. Wuxuu ihi waa غayr fi lkitaab wa bacduha yaqtadii cadama luzuumi xuduuri aljumca maca kownihi saakitan can luzuumi duhri. Barna waxay caddaynayaan in laga aamuso, barna waxay daahir ku yihiin inaan duhur la iska rabin iyo jumco, barna way ka aamuseen. Isku qabo marka. Wa fii mowdicin aakhar wuxuu ku yidhi walaa yakfa ana axaadiis albaabi oo xaashiyadiisa cala nasaa'i ah ila oo atharka keenay hadalkan dambe fiira hadda daalatun calaa suquuti luzuumi xuduuri aljumucati, bal bacduha yaqtadii suquuta duhri aydan ka riwaayaati xadiid ibni Zubayr, wallahu tacala aclam. Wanuuqisha adiladan qolyahay daliishadeen munaaqashada maalin kalaan ka dhignaa miya? Haddii usbuucda kitaabkaan dhamayn waayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Khulaasada waxaa weeye, culamo allahi, salaad Ilahay nagu waajib yeelay bilaash loogama tagayo, Ilahay in laga taga ma ogolo, laakiin bidaliil. Culammada muslimiinta, saxaabiya, taabiciin leh iyo fuqaha muslimiin waxay oga tageen baan oga tagaynaa. Waxaan leenahay maalinkaa jumca waajib ahayd, jumcadiina salaad kaloo la tukaday baa riday, sidaasaan ooga tagnay. Waxaan ka dhigannahay niman tukaday salaad jumco. Nin salaad jumco tukadayna hee duhur lagama rabo. Duhur marka waa barankafayl, meesha ma yaal. Duhur waxaa laga rabaa keliya jumco waajib kugu ahayd markay cudurdaar sharciga kaaga tagto oon salaad kale ahayn baa duhur lagaa rabaa. Cudurdaar kaleoo sharci ah, xanuun, safar, hilmaan, hurdo kula tagtay, roob bay jumco kugu dhaaftay, maxaa lagaa rabaa? Duhur. Leanna maxay yahay? Salaadda bedel bay u baahan tahay. Aljumuca bedel bay rabtaa. Bedelkeeda labuu noqonayaa marka, ama duhur buu noqon oo maalinkan ciid aysan jirin ah, ama bedelkeeda wuxuu noqonayaa salaatulciid oo markay ciid la kulantaa ah. Wallahu aclam. Marxab.
Sidee laisku waafajinaya xadiidka Acmash iyo xadiidka Cabdilxamiid bin Jacfar, أول النهار iyo xataa tacaala النهار?
Waa isku mid sheekhay. Magacaa? Shamsudiin. Waa nisbi ilaa maalinku dheeraaday. Maalinku waa iska nisbi, dheeraashaa iska nisbi ah. Warkii marka Camr dinaar baa fasirayo fa akhara salaata bacda ta'khiir, sida curfiga ciidda in la tukado ayuu xoogu dibdhiga. Waana amiirulmuslimiin, wuu mashquuli karaa. Innagaa soo gaarnagoo Nairobi 3 saac tukanna, 4 saac tukanna, marna hal saac baan tukannaa, marna saacad baan tukannaa.
Laakiin waaqicada نفس الواقعة.
Ha.
أول النهار tukada kan kalena waxay dhahaysaa salaada duhurka waqtiga u tukado.
Ma dhahayso. Akhri waxa meesha kugu qoran. Maalinkii baa dheeraale, maalinkee? Maalinkii baa xataa tacaala nahaar, maalinkii baa dheeraatay, qorax baa dheeraatay. Waxaa loo jeedaa barqin. Ha, ma aha sheekhay, nis damba ma aha. Ha, nis dambaad u qaadata, nis damba ma aha, waa barqinka un wey.
حديث حماد بن سلمة عن غير ثابت وعلي بن زيد بن
Xadiidu Xamaad ايش؟
عن غير ثابت.
أثبت الناس في ثابت وهي حديث حميد، أثبت الناس في ثابت وحميد وعلى شرط لله، على شرط صحيحين وهي خاصة مسلم وكذلك حديثه عن علي بن زيد بن جدعان. أما عن غيره وأن حسن الحديث، هذا نكارة الصبح حسن الحديث. Laakiin markay shuyuukhda qaarkood ka qaadanaya sida nimankan oo kale wuu xoog badan yahay.